بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أعمالهم. Kitaabkii الدرر البهية في مسائل الفقهية iyaanu maraynaa cashirkii 17aad iyaanu caawa inta ka akrinayna hadduu Ilaah yiraa biidnillahi alkariim. Iyaanu ka bilaabeynaa cashirkii 17aad uu qoray Moxamed ibnu Cali ibnu Maxamed ibnu Cabdullahi Ashawkani uma Sancaani raximah llahu raxmatan waasica wa fii miisaani xasanaati asaga culimadii kuwii ka horreeyey, kuwii la qarniga ahaa iyo kuwii ka dambeey ilaa yowmina hada kuwa jooga, annagana kuwa Ilahay hanugu dara yowma laa tanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim kuwa Ilaahay yiri, Ilaahay hanugu daro. Baabka caawa aanu ka bilaabayno cashirka 17aad darsiga albaab alkhaamis cashara waxa weeyaan waa baab hadaaya, hadiyooyinka ama giftiga, waxa laysu hadiyeeya. Nabiguna wuxuu yihi sal alay wasalam: tahaadu taxaabu, wax isasiiya oo wax isu hadiyeeya oo wax isu hibeeya, waa isjeclaanaysaa, maxabe iyo jecel baa dhexdiina maraya, wax isu hadiyeeya. Yushracu waxaa la jideeyey qabuuluhaa oo la baneeyey oo la jideeyo, sharcigu uu baneeyey qabuuluhaa in la aqbalo hadiyadda iyada in la aqbalo. Gaal iyo muslim labada waa la siin karaa, asna uu kuusoo hadiyad gaalku uu kuu keeni karaa, waad ka qaadan kartaa, adigana waad u hadiyeyn kartaa. Yushracu waxaa la jideeyey qabuuluhaa, qabuulu lhadiya, hadiyadii in la ogolaado oo la accept gareeyo oo la aqbalo oo la qaato oo alla diiday, iyo wa mukaafa'atu faaciliha, qofkii hadiyadda ku siiyey oo hadiyadda kuu keenay, hadiyadda xoolo ahaadna, alaab kale ahaadna, raashin ahaata, waxay doonta ha ahaata, kuu keeno oo hadiyad kuu keeno, in loo abaalgudo faacilkeeda, in loo abaalgudo, iyo wa mukaafa'ati faacilihaa, qofkii maxaa ku amaa loo duceeyo. Nabigu wuxuu lehy haddaadnaa haynin waxaad ugu abaalgudaan oo bedel oo aad siisaan maalintaaba aad naasiinaya, mar kale idinkana aad u geysaan, aad u hibeysaan, hadiyad ugu geysaan. Qabri qori kutuur mooyo qori ka qaad male inaad noqdo. Qofka hadduu hadiyad kuu keeno inaad la fadhiisato oo shibka tiraahdo, haddaad waxaad ugu guddo aad ugu abaalgudday oo bedel aad siisid, aad u celiso, aad haynin, u ducee. Ducadana ilamaa loo aad ogaatay in loo aqbalay oo loo ajiibay, ducada waad wadaysaa. Iyo wa mukaafa'ati faacilihaa, hadiyadda ayada ah qofkii sameeyey oo kuu sameeyey oo ku siiyey in loo abaalgudo. Watajuusu waxaa bannaan, watajuusu way bannaan hadiyaddii inay dhex marto ee isa siiyaan bayna almuslim waalkaafir, qof muslim ah iyo qof gaal ah inay hadiyad ay isdhaafsadaan oo ay wax isa siiyaan, wax isu hadiyeeyaan. Waxay isu hadiyeynhayaanna ama adigu aad u hadiyeynaysa ama asaga uu ku hadiyeynhayo, wax sharcigu ogol yahay oo mubaax oo xalaal oo wax aan xaaraan ahayn. Hadduu yidhaah kartoon khamre abaa gaalkaa tiraa, gaal baa tahay, xaflad iyo baadhna waa leedahay, hoo oo kaalmeysa kartoonkan ee khamrada ama doofaar hilibkiisa aad u soo gadid, wax xaaraan a lama ogolo. Wax Ilaahay uu baneeyey oo mubaax ayuu asaguna kuu keeni oo aad ka qaadan, adiguna aad u keenaysaa oo aad siinaysaa. Watajuusu way bannaan bayna almuslimi iyo walkaafir, gaalka iyo muslimka dhexdooda hadiyaddu inay marto way bannaan tahay oo isdhaafsadaan. Wayaxrumu waa leedahay waxaa xaaraan alrujuucu waa leedahay in loo noqdo fiihaa hadiyaddii ayada, inaad soo ceshatid amaa beec iyo lacag ku soo cesho amaa maya ee maxaan u iraaye ka soo ceshe ya oo waxay ii soo celi, aan ku hadiyadda aan kugu keenay ii soo celi, waxaasaa igu samaysa ama waad iga xanaajisa ama hadda kor mawaaban iloobe waxaad igu suubisay ii soo celi, waan kaa soo ceshanaya. Taa ayada lama oo nabigu wuxuu yidhi: alladii yacuudu fii hibatii kalkalbi yaqii'u uma yacuudu wayaakulu fii qay'ihi. Qofka hibadiisa ku noqon hayo wixii uu hideeyey ku laaban hayo, Wuxuu la mid yahay ey intuu mantagay mantagiisii dib ugu laabanayo oo quqaacadiisii mantagiisii cunahaya. Yani waa wax xun oo laga yaqyaqsado weeye oo laga labaqbaqo. Wayaxrumu waxaa ah arrujuucu in la soo ceshto fiiha amaa beec ama ka soo ceshasho midna inay dib kuugu soo laabato ma shaygii asaga ahaa qofka aada u hadiyeysay inaad soo ceshatay lama ogolo. Watajibu waxaa waajib ah ataswiyatu waa leedahay in la simo bayna alawlaadi, caruurtaada wiilal iyo gabdho wixii aad dhasho oo caruurtaada oo owlaadaada waxa aad siinaysid inaad u siintid oo aad u kala badinin hadiyadda aad siinaysid. Wuxuu sharcigu u kala badiyay oo lidakari mithlu xadil untayeen oo dhaxalkii ah, oo laba gabdhood waxay qaadan lahaayeen hal wiil uu qaadanaya, iyadoo waa meesheeda. Laakiin hadiyadda ama hibada iyo hadiyadda ayaga waxa weeyaan waa ee loo simayaa wiil iyo gabar. Adi gabar baa tahay, intaasaa leedahay bersenti adoo dhaxalkii uga qiyaas qaadanaya ma jirto. Wiilka iyo gabdhaha waa loo simahayaa, ama labada wiil ama labada gabdhood ama wiilka iyo gabadha waa loo simahayaa, ma loo kala badinayo. Ama qof intii la siiyo qofka kalena ku siin mahayo, caasi baad tahay, ima dhegaysatid, baari ima tintii la yidhaa, taa cadaalad darray noqon, lama ogolo, waana loo simahayaa. Ama u wada diid oo ha wada siinin oo qofka waxba ha u hadiyeynin, ama haddaad u hadiyeyso u sin, ha u sin waxaa siinaysa. Watajibu waa leeda waxaa waajibaysa altaswiyatu in loo simo bayna alawlaadi, waa le hadiyadii caruurtaa dhasho waa inaad u sintaa oo aad u kala badinin. Waraddu waa leedahay wayajuuzu waraddu waa leedahay in la celiya ligayri maanicin, limaanici sharciya. Waraddu waxaana banaaneen oo laa yajuusu aan banaaneen waraddu diidmo iyo celin ligayri maanicin sharciya, maanic oo sharci uu kuu diida iyada oona jirin, kaasoo makruuhin la karaahiysa ama karaahatu tansiiha ama karaahatu taxriim eh, wax kuu diidahayo oo maanic oo xagga sharciga aayad iyo xadiis kusoo arooray oo hadiyaddan inaad qaadatay kaa horjoogsana oo kaa celinaya haddayna jirin, in la diido oo hadiyaddii inaad diidid ma la ogolo. Oo sharciga maanica muxuu yahay? Waa qofkii waa madax oo kaleeto, wuxuu ku hadiyaddan kuugu siinayaa inaad gar eexaad u gashid oo hadhow maanta uu kugu laaluushaya oo laaluush weeyaan, hadhowna cadaaladii iyo xaqii baad ka leexanaysaa. Waa ninkii maa lacagta iyo xoolaha iyo waxaa ku siiyaa leedahay oo xaq uuna lahayn baad u xukminaysaa oo waad u eexanaysaa. Eexdaasaa la diiday. Weliba qofka hadduu qof mas-uul oo madax uu yahay inuu maaragtay uu qaato maaragtay hadiyadda oo hadiyad loo geeya laaluush bay noqon, rish way noqonaysaa, ma la ogolo. Ama wuxuu kuu keenayaa wax xaaraana, wax uu soo dhacay, soo bililqaysa, uu soo xaday, ama khamri iyo wixii maarata xaaraan, shay xaaraan ah maaragtay ayuu kuu keenay. Ama wuxuu kuugu keenayaa hadhow inuu arrin kaa dhammaysto oo kaa fushado aad u fulisid ayuu rabaa. Wuxuu alaabtan kugu keenaya niyadiisa ujeedadiisu waa dhaa, laakiin hadiyad camal buu kaaga dhigay, laakiin ujeedada u wad beri hadduu kugu soo laabto oo dani ee kaa soo gasho asaga xaggiisa oo ay dan uu kaa yeesho inaad ishortaagin oo wax alla wuxuu uu kaaga baahdaad u dhammaysid daraaddeed uu kuu laaluusha oo hadiyadan kugu keenay. Taa marka sharcigu ma ogola. Wayajuusu walaa yajuus waxaa banaanay arraddu waa leedahay in la celiyo ligayri maaragtay in la diido ma banaano. Walaa yajuus ma banaano arraddu in la diido hadiyadii ma qaadanaya, ila tag, igala tag inaad tirayo aad qofkii ku diiday maaragta ma muu saluugay, uma uu bogin miyaa, ma wixii buu yareystay, yuuna ku odhan inaad diidid ma aha haddii wax sharci oo maad kuu diidaya uuna kuula imaanin ama ay ka dambeynin. Waraddu in la diido lama ogolo oo la qaadan waayo ligayri maanici sharciyin makruuhin, sharci oo maaragtay diidahayo oo maanic oo kusoo arooro inaad qaadad kuu diidahay hadduuna jirin waad qaadanaysaa, waa la ogolyahay, ama ha yaraan ama ha banaan. Can inabiy sal allau alayhi wasalam, xadiidka Abu Hureyra ee Bukhaari uu soo saaray sal allahu alayhi wasalam, qaala nabigu wuxuu: low duciitu haddii la ii yeera ilaa diraacin, tagoog amaa mijin haddii la igu yeero, amaa garab oo ku raacin baa leeda ciddi iyo qoob iyo dhiraandhir haddii cukur haddii la iigu yeero, la ajabtu waan ajiibi lahaa, waan qaadan lahaa, oo la yidhaha laftanaan kuu soo hadiyeeyey ama u imaad ama qoobkan neefka ariga ama neefka looda qoobkiisa ciddadiis ma aanan diidan, waan ajiibi lahaa, waan accept garayn lahaa. La ajabtu waan ajiibi lahaa. Walow uhdiya haddii la iisoo hadiyeeyey, taa gurigii baa la iigu yeeray, haddii fadhiga la iigu keeno, walow uhdiya haddii la iisoo hadiyeeyey ilay aniga diraacun garab oo kuraacun dhiraandhir iyo qoob, laqabiltu waan aqbali lahaa wuri, ma aan diideen, horaan ka qaadan lahaa. Marka maanta wuxuu qofku ku hadiyeeye in la diida ma aha.
Ma la diidahayo. Xadiidka Caaisha waxa qaalad waxay tiri: kaana nabiyu wuxuu aha sal Allahu alayhi wasalam yaqbalu kii qaato alhadiyata, hadiyada uu qaadan jiray. Sadaqadu laakiin xaaraan bay ka ahayd, hadiyada uu qaadan jiray. Wayuhiibu uuna ka abaalmarin jiray calayha, qofkii u keena waa u abaalgudi jiray, wuu u abaalgudihayay oo bedel buu siinhayay oo waa banaan. Jawaaz waa leedahay tubaadalu alhadaaya waa leedahay bayna almuslimi waalkaafir, isa siinta waa leedahay maaragtay gaalka iyo muslimka ee wax isdhaafsadee hadiyadii way bannaan. Waama kownaha tajuuzu waa leedahay bayna almuslimi waalkaafir, faliana nabi sal allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yaqbalu waa leedahay hadaaya alkufaar, gaalada waxay usoo hadiyeeyaan uu qaadan jiray, wuu aqbali jiray, wayahdii lahum, ayagana uu u hadiyeyn jiray. Akhrajahu Axmed baa soo saaray xadiidka, waTirmidi waa le Tirmidi min xadiidi maali Cali qaala wuxuu yihi: ahdaa nabigu waa ahdaa, waxaa usoo hadiyad usoo diray Kisra, boqorkii Kisra ahaa reer Faris iyaa lirasuul, rasuulka Ilaahay hadiyad usoo diray boqorkood. Faqabila minhu, nabigu uu ka aqbalay. Wa ahdaa nabiga waxaa usoo hadiyeeya Qaysaru, Qaysara boqorkii maaragtay Ruum, asagana uu usoo hadiyeeyey nabiga, hadiyad buu usoo diray lirasuul sal faqabila, nabigu uu ka aqbalay. Wa ahda lahu, waxaa usoo hadiyen jiray nabiga almuluuku, boqorada, faqabila minhaa, wuu ka aqbali jiray, wuu ka aqbali jiray. Marka gaalka waa laga aqbali karaa oo maxaa weeye adigana Qur-aankana uu inoo sheegayo. Ilaahay wuxuu leeyahay maaragtay idinkama reebahay, idinkama joojinin, idinkama mancinin, idinkama xaaraantay, idinma diidin. Oo Ilahay waa kan uu leeyahay Suuratu Mumtaxina aayadda ku jirta: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Laa yanhaakum Allah, Ilaahay idinkama reebin, Ilaahay idinkama mancinin, idiima diidin, can aladiina kuwii xaqooda lam yuqaatiluukum aan idinla dagaalamaynin oo islaamnimadiina iyo diintiina iyo tawxiidkiina iyo jiritaankiina ay idinkula dagaalamaynin, fi diini diinta daraadda ay idinkula dagaalamaynin, walam yukhrijuukum aan idinka saarin, min diyaarikum guryihiina iyo deegaankiina idinka qaxinin, idinka barakicinin, an tabaruhum inaad baari u noqotaan oo ixsaan u samaysaan Ilaahay idinkama reebin, wa tuqsituu inaad u cadaaladnimo fashaan oo cadaalad aad ku xukuntaan oo cadaalad aad u samaysaan ilayhim ayaga, Ilaahay idiima diidin. In Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsitiina inuu kuwa cadaalad sameeyo. Kuwaas Ilaahay idinkama reebin. Muxuu idiin diiday? Gaaladu idin diiday. Inamaa una yanhaakum Allah, Ilaahay wuxuu idinka reebay inaad xariirisaan, cadaaladna u samaysaan oo uu idinka reebay, can aladiina kuwii xaggoodii iyuu idinka reebay, qaataluukum idinla dagaalamay, fi diini diinta aad aaminsantihiin iyo islaamnimada kuwa idinkula dagaalamay darteed inaad xariirsaan oo xariir uu idin dhexmar iyuu Ilaahay idinka reebay. Wa akhrajuukum idinka saaray, min diyaarikum guryihiina idinka saaray, wadaaharuu isu soo bahaystay, isu soo xuleefaystay, calaa ikhraajikum inay idinka saaraan daraaddeed isu soo bahaystay, an tawalluhum inaad ka wadi dhigtaan oo kaalmo iyo waxa iyo maaragtay khushuuc iyo waxa aad u samaystaan oo walaal iyo arxan iyo saaxiib iyo aad ka dhigataan ayuu Ilaahay idinka reebay kuwii waxaa idinku sameeyey. Waman yatawallam qofkii ka wadi dhigto oo saaxiib iyo garab iyo maaragtay sokeeye iyo wixii ka dhigta maaragtay oo maaragtay isu jejebiya ee u naageeya maaragtay isu dhiiba, fa ulaa'ika kuwa ayaga ah hum aldaalimuun, waa kuwa mushrikiin oo gaalo Ilaahay ka furtay oo daalimiin weeyaan. Qur-aankana Ilaahay sidaas ayuu noogu cadeeyey. Marka hadiyadu way bannaantay, gaal iyo muslim labada way ku bannaan tahay, dhexdooda way maraysaa, way isdhaafsanaysaa. Dee gaalka haddii aad waxaad u celiso ayna jirin oo xoolo ah, waxaad qofkii walaalka oo wax kuu soo u duceey baad gaal seed ugu duceyn? Gaal waad u duceynaysaa: Ilaahu soo hanuun, Ilaahu naarta ka badbaadi, Ilaahu xaqa tus, Ilaahu soo islaami, ma Allah ahdihim, saasaad ugu duceynaysaa. Ilaahu ma khayr sii, cumriga u dheere, janno gee, Ilaahu u naxariis, Ilaahu shar ka badbaadi ma oranaysa. Ilaahay soo hanuuni oo xaqa maaragtay tus oo xaqa waafaji oo soo islaami ayaad oranaysaa. Islaamnimo iyo diintaad ugu duceynaysaa iyo xaqa inay soo galaan, Ilaahay uu naarta ka badbaadiyo oo wadada xaqa uu Ilaahay kusoo rido, taasaad ugu duceynaysaa gaalka. Baabu saadis baa leedahay, saadis cashara, baabka 16aad, alhibaad, hibooyinkii iyo maaragtay ayuu u baab yahay. Hibo waxaa la yihaha iyo mararka qaarkood hibada iyo hadiyad waa isku mid baa la yihaha, marra way kulmaan, marra way kala tagaan. Hibada dadka qaarkoodna hibada waxay yidhaahdaan waa waxaan ayadu aanan lahayn, aan maaragtay bedel aan laga sugaynin, oo qofkii wax kuu hibeeya maaragtay sida hadiyadda oo kale inaad wax u celiso oo aad u gudid maaragtay, taa ayada ah ma loo baahnay leeyahy. Qaarna waa isku mid bay leeyihiin. In kaanad hadday tahay hibadu min gayri ciwadin, ciwad la-aan, bedel la-aan, falaha ayadu waxay qaadanaysaa Xukmu lhadiya, hadiyadii xukunkeeday qaadanaysaa, fii jamiici maa salafa, wixii hadiyadda noogu soo hormaray oo hadal oo faahfaahin ah oo sharaxaad oo kale ayna qaadanaysaa hibadu. Xukunka hadiyadda oo kale iyo hibadu qaadan. Ciwalka waxa weeyaan beeci oo meesha ka saarhaya, oo beeca waxa weeyaan waxbaa la kala gadaa, waxbaa la isdhaafsanaya. Beeca isasiin wax la yidhaha ma jirta. Labada dhinacba midna lacag uu bixinaya, midna badeecadii iyo alaabtii iyo xoolihii iyo wixii qalabkii iyo baabuur iyo wixii buu gadanhaya. Falaha waxay qaadanaysaa hamaad hibadu xukma alhadiya, hadiyadii xukunkeeda yeelanaysaa, fii jamiici maa salafa, wixii aan kusoo marray oon kusoo qaadanay oo sharaxaad iyo faahfaahin iyo wix aan hibada hadiyada kusoo marray ayaa ayadana ku dareersanayo, hibada ku dareersanay. Wa in kaanad hadday tahay biciwadin, waa haddii wax la isdhaafsanayo oo wax la isdaba marsanayo oo wax la isku bedelanayo, fa hiya waa leeday beecun, beeca wey, waa beec. Markaa beec bay hibadii isu bedelaysaa. Walahaa xukmuhu xukmu lbeec, waxaa u sugnaanaya hibadii beeca xukunkiisa ayaa u sugnaanaya, xukmulbeec bay yeelanaysaa. Wa in kaanad hadday tahay hibadu biciwadin, mid ku dhisan oo ku dareersanayso ciwal, bedel, wax isdhaafsi, wax kala bedelasho la isdhaafsado, fa hiya taasu beycun, beec weeyaan. Walahaa waxayna leedahay xukmuhu xukmulbeec, beeca axkaamtiisa iyo xukunkiisa ayaa ku dareersanaya oo xukmulbeec ayay yeelanaysaa, xukmulbeec ayay yeelanaysaa. Walcumra, wax cumri baa leeyahay, cumrisiin baa jirto, yacni ebid waxa lagu guddoonsiiyo lagu siiyo. Walcumraa cumrisiinti iyo waruqbaa qoorsiinti oo laisqoorsiiyo, tuujibaani waxay waajibinhayaan almulka waa leedi, mulki bay waajibinhayaan, milkin oo taam ah, mulki oo taam ah, lahaansho oo taam ah ayay maaragtay ayay waajibinhayaan. Lilmucmari kii la cumri siiyey iyo walmarqabi muraqabi amaa kii la qoorsiiyey iyo walicaqibihi maaragtay kaa muraqabka ah maaragtay ayaa ciribtiisa iyo faraciisa iyo maaragtay wixigiisa ayay u sugnaanaysa. Hadduu asagu meesha ka baxa uu dhintana adiga kuguma soo laabanaysee. Camartuka haada shay haddaa qof ku tiraa, amaa raqabtu haada shay, shayganaa ku qoorsiiyey amaa ku cumri siiyey, hadduu asagu dhintana faraciisa iyo dadkii asaga dhexlahayay ayay u wareegaysaa, adiga kuguma soo laaban. Licaqibihi u sugnaanaysa min bacdi ay bacda mowti markuu dhima. Laa rujuuca fiihimaa, cumrisiintii iyo raqabadiiba maaragtay muraqabkii labaduba qoorsiintii maaragtay qofkii bixiyay dib ugu soo laaban mahayaan, ugu soo noqon mahayaan, ma soo noqon hayaan. Maaragtay qofkaas asaga aad qoorsiisay ama aad cumri siisay ayaa maaragtay yaa waxa weeyaan ayay aadihayaan. Culimada qaar baa waxay leeyihin, mufasiriinta qaarkood xoogaha way kala duwan yihiinoo mucmarka waxa weeyaan yacni shaygan adaan ku siiyey, haddii aad dhimatidna caruurtaadiiyo walaalaha iyo dadka adig ku dhexlahaya ayay usii gudbaysaa waxa aan ku cumri siiyey. Raqabaduna waxa weeyaan intaad adig nooshay iyaad isticmaalaysaa, haddaad dhimatid caruurtaadiiyo dadkii dhaxalkaaga leh uma gudbaysee, anee iisoo laabanaysaa oo dib iigu soo laabanaysaa. Qaarna waxay leeyihin waa isku mid, sida hadda sheekhan uu maray Maxamed ibnu Cali ibnu Maxamed ibnu Cabdullahi Shawkani uu maray raximah llahu raxmatan waasica, Allah yeele ee asagoo isku mid buu ka dhigay mucmarkii cumrisiintii iyo raqabadiiba, hal dariiq uu mariyey, hal waduu mariyey. Walilmucmar kii la cumri siiyey iyo waruqbaa kii la qoor siiyey, tuujibaani labaduba waxay waajibinayaan oo u sugyahay waajib u noqonaya almulka waa leeda milki oo taam oo uu hanan hayo lilmucmari kii la cumri siiyey iyo walmucmari baa leeda kii la qoor siiyey. Walicaqibayhima inuu yidhahdo tasniya ka dhigaa la rabay, walicaqibihi buu yidhi ciribtiisa, oo marka damiirka wuxuu u noqonayaa kan muraqabka ayaa maaragtay oo la qoor siiyey ciribtiisa ale hadduu asagu dhintay, yacni faraciisii iyo dadkii asaga ka dambeeyey, min bacdi bacda mowtihi. Laa rujuuca fiihimaa, labadaaba kasoo noqosho male oo qofkii bixiyey cumrisiin ahaana iyo wixii labadaba maaragtay ma usoo noqonayaan, qofkii uma soo noqonayaan bixiyey ee qofkii la siiyey qofkaasay ku tagayaan oo qaadanayaan. Walixadiidi Abi Hurayra fi saxiixayn iyo waqayrihima can nabi sal alay wasalam qaala nabi wuxuu: almucmar waa kii la cumri siiyey, miiraasum waa dhaxal weeyaan, liehliha dadkii ehelkiisa ahaa yaa wixii aan waan ku cumri siiyey ayaa iska qaadanay. Oo qaala wuxuu yidhi jaa-izatun maaragtay waa leedahay asagay u banaanaanaysaa oo u dhaqanganaysaa oo dadkii dhaxalkiisa lahaa iyaa waxeey. Wa fiihi baa leedahay min xadiidi Jaabir qaala wuxuu qaala rasul sal alayhi wasalam bilmucmari kii la cumri siiyey liman wahaba Liman wahiba lahu, qofkii loo hibeeyey ayaa iskale, saas weeya. Faman cumira, qofkii la cumri siiyo, cumra cumri, fahiya liladii kii oo cumra la cumri siiyaa iskale, xayan hadduu nool iyo wamaytan hadduu dhintay iyo hadduu dhinta, walicaqibihi ciribtiisa ayaa sii dhexlayso oo warasadiisi iyo owlaadiisa iyo faraciisi ayaa sii dhexlahayo ee dib uguma soo laabanayso kan akaa asagaa baa leedahay. Rasuulkuna saasuu xadiidka Abi maarata Abi Daauud, inamaa baa leedahay alcumra baa liman ajaaza rasuul ilaa qofkii u baneeyay u fasax ayaa iskale, an yaquula inuu hiya laka, adiga kuusan, walicaqibik, adadaad meesha ka maxdina adaa iskale, intaad nooshahay, haddaad dhimatina faracaaga iskale. Ama idaa qaala hadduu yidhaha hiya laka, adiga kuu sugnaatay, maa cishta, intaad noolahay aad nooshahay adaa iskale, fa inahaa tarjicu ilaa saaxibiha, saaxiibkeedii hore ayaa usoo laabanaysa. Hadduu markii hore uu shuruud ka dhigo oo uu yidhaha intaad nooshahay adigaale, markaad dhimatina anaa ii soo laabanaysaa, markuu siinaya hibadan hadduu sidaa yidhaa, markaa waa baab gooni oo asagee usoo laabanaysa. Min xadiisi Ibni Cumar baana qofkii hore usoo laabanaysa. Qaala wuxuu qaala Rasul sal aleyhi wasalam: laa tucamiruu waa leeda, walaa turaqabuu waa leeda, isma qoorsiisaan, isma cumri siisaan. Faman cumira, qofkii la cumri siiya, shay-a shay oo urqibahu la qoorsiiyo, fahuwa lahu, asaga usugnaatay, xayaatu wa mamaatu, hadduu nool yahay hadduu dhintaba asagaa iskale, cid kale uma soo laabanayso, ciddii hore qofkii hore ma usoo laabanayso. Alkitaabu alxaadi cashara, kitaabka maanta 11aad, kitaabu alaymaan, waa dhaaryaalkii, dhaaryaalkii ayuu u kitaab yahay, dhaartii la dhaaranhaye dhaaryaalkiibuu u kitaab yahay, dhaaryaalkii ayuu u kitaab yahay. Alxalifu dhaarto, inamaa uuna yakuunu wuxuu ahraanaya, waxaa lagu dhaaranaya waa inuu noqdaa biismi illaahi, ilaahay magaciisa. Wallaahi, billaahi, tallaahi, kitaabkan ku dhaartay iyo kacbadan ku dhaartay iyo qoodh iyo xaradan ku dhaartay iyo maxaa ku iraaye awowgayaan ku dhaartay iyo owliyadan ku dhaartay iyo malaa'igtaan ku dhaartay iyo ma jirto, isirkaan ku dhaartay, waxaasoo dhan waa shirki weeye, xaaraan wey, shirki weeye. Ilaahay magaciisaa lagu dhaaray. Alxalifu dhaarta saxdoo sharcigu ogolyahay, inamaa yakuunu waxay noqonaysaa oo ahaanaysaa bismi illaahi, ilaahay magaciisa in lagu dhaarto, asmaadiisa ama sifaadkiisa ama afcaashiisa tacaalaa kor ahaaye, aw sifatin lahu, amaa sifo ilaahay u sugnaatay waa in lagu dhaartaa, siduu rasuulku ugu dhaaran jiray, la waa muqalib alqulub waladii nafsii biyadii oo kale, saas u dhaaran jiray. Allihii naftayda gacantiisa ku jirto ama allihii qalbigayga rogrogahayaan ku dhaarto, waa sifaadka ilaahay uu leeyahay maaragtay ama afcaashiisa. Oo sifatan lahu, sifa tilmaam uu ilaahay leeyahay in lagu dhaarto ama ismigiis. Wayaxrumu waxaa xaaraan ah bigayri dalika, waxaa sifada ilaahay ahayn, waxaa asmaada ilaahay aan ahayn in lagu dhaarto, ama ficilka ilaahay aan ahayn in lagu dhaarto xaaraan weeya. Wayaxrumu waxaa xaaraan oo marnaba aan la ogolaanaynin oo aan la aqbalaynin maaragtay bigayri dalika, ismi ilaahay iyo sifaat ilaahay waxaan ahayn in lagu dhaarto. Waman xalafa, qofkii dhaarto wax kale ku dhaarto oo faqaala, waman xalafa, qofkii dhaarto oo faqaala yiraa markuu dhaarto kabacdi in sha Allah hadduu ilaahay yiraa, faqad istinaa, uu istisnooday hadalkii maaragtay, waxbuu ka soo reebay oo ka hakiyay oo ka reebay oo balance yani istisnuu ka soo reebay, oo wuxuu yidhi wallaahi waxaa iyo waxaas iyaa sameynaya insha Allah hadduu ilaahay yiraa, marka ma dambaabaya. Laakiin hadduu ku dhaarto yidhi wallaahi waxaa iyo waxaasaan sameynaya oo insha Allah uuna raacin, hadduu wixii sameyn waayo uu ku dambaabaya, kafaara ku waajibaysa, uu dambaabaya. Insha Allah yidhaa faqad istathnaa, wuu soo istisnooday. Walaa xinta baa leedahay maaragtay, xinti iyo dambow iyo dembi iyo kafaaro caleyhi dushiisa ma ahan, wax dembi oo kasoo raacaya dhaartiisa hadduu insha Allah uu raaciyey ma jirto oo dembi oo raacay. Walaa xinta dambaabis caleyhi dushiisa ma ahaan. Waman xalafa, qofkii dhaarto, calaa shayin shay ku dhaarto oo fara'a arkay wixii uu arkay, wixii uu ku dhaartay, hayrahu wax ka duwan oo bedelkiisa oo kayrkii ah, khayra mid ka khayr badan maaragtay minhu wixii uu ku dhaartay, falya'ti ha la yimaado oo ha suubiyo oo ha ku bedesho alladii shay huwa isaga khayrun ka khayr badan wixii uu ku dhaartay, wax ka khayr badan hadduu arko ka faa'iido badan aakhira adduunya uga khayr badan, wixii ka khayr badnaa ha la yimaado. Walyukafir ha ka kafaara guddo can yamiinihi, dhaartiisii uu dhaartay oo hore u dhaartayna ha ka kafaara gud ha sameey. Kafaara gudku muxuu yahay? 10 miskiin inuu quudiyo ama 10 miskiin uu maaragtay dhar u xiro, ama 3 beri inuu soomo, ama qoor inuu xoreeyo, taa ayada weeyaan. Walyukafir ha kafaaro guddo can yamiinin baa leedahay, Can yamiinihi, dhaartiisa ka kafaaro gudo. Waman ukriha, qofkii lagu qasbo oo lagu dirqiya, calaa yamiinin, dhaar inuu dhaarto qofkii, hadda haddii kale waan ku dilaynaa, shaygan ku dhaara inaad markhaati ka ahayd ama aad ogeed, wuxuuna ogeen baa qasab intii qori lagu qaatay dhuunta lagaaga qabtay yaadina dhaaro, haddii kale waan ku tooganaynaa. Waman ukriha, qofkii lagu qasbo oo lagu dirqiya, calaa yamiinin, dhaar inuu dhaarto, fa hiya ayadu waa leenahay fa hiya dhaartaasu hayru laazimati, mid ku waajibtay ama wax ku waajibinaysa oo kafaari iyo dembi iyo ku waajibinaysa ma aha. Walaa ya'himu, mana ku dambaabaya, waa bilxinti maaratay dhaarta ayada ah ma ku dambaaba. Walaa ya'himu, kuma dambaaba, bilxinti, dembi uu ku dambaaba, fiihaa, dhaartaa uu dhaartay ma ku dambaabayo, dembi kama soo raacayo oo dembi kama raacayo. Wax dembi oo lagu yeelanayo amaa kafaara guda amaa wixii ah ma jirta. Waa wax xinfi oo dembi ah oo maaragtay kafaaro ku waajibinaysa ama aakhara loo su-aalayo wixii amaa qasab ama qofku hilmaam ama mistake iyo khalad uu u sameeyo, kaa asaga looma heeso. Ha, looma heeso waa le kaa ayada wax loo heeso oo Ilaahay abuuray ma jiro arrintaa ayada ah ee maanta maaragtay wax ku waajibaya ma jirto waa le arrintaa ayada. Kaana aktaru maa kaana nabiyu, nabigu uu ahaa wuxuu sal alay wasalam yaxlifu, kii uu ku dhaarto, laa wa muqalliba alquluub, allihii quluubta rogrogi hayaan ku dhaartay, saasuu dhihi jiray. Mayo, allihii quluubta gegedinaya, yani waa sifo oo maaragtay sifada waxaa ma dhacaya. Min xadiidi Ibni Cumar ana nabi sal alay slam qaala, nabigu wuxuu leey fii Zayd maale ibnu Xaarisata: wa eymullahi ee khaaliqu cumri, allihii nafta igeliyo inooleeyey oo maaragtay inooleeyaan ku dhaartay, in kaana inahu shaan kaana wuxuu ahaaday Zayd ibnu Xaaris la khaliiqan, kii u qalmo oo istaahila, lilimaarati waa leedahay, oo owle u ah, munaasib u ah oo ehel u ah, istaahilo in xilka loo dhiibay iyo mas-uuliyadda, saasuu dhihi jiray rasuul. Adyasiisaan oo aabihii baa waxay ahaan jiray iyo aad dhaliilaysaa, sheekadaa ma jirto. Qof uga habboon mas-uuliyadda iyo imaaranimada iyo madaxtinimada iyo xilka oo uga horeeya, uga owleysan ma jirtuu dhihi jiray Zayd ibnu Xaaris. La khaliiqan, uga habboon oo uga owleysan ma jiruu dhihi jiray, saasuu dhihi jiray arrintaa iyada, saasuu ayuu dhihi jiray. Wixii marka lagu qasbo wax dembi oo ka soo gaaraya ma jira waa leedahay. Waman ukriha, qofkii lagu qasbo, calaa yamiinin, dhaar inuu ku dhaarto, fa hiya ayadu waa leedahay hayru laazimatin, mid ku laazimaysa amaa kafaaro ku waajibinaysa qoortiisa ma ahani. Walaa ya'himu, mana ku dambaabay, bilxinfi baa leedahay, dhaartaa uu dhaartay iyo wixigaa uu maray, fiiha bilxinfi baa leedahay, wax dembi ugama imaanhayo maasha ayada, wax dembi oo kasoo gaari male fiiha dhaarta ayada. Walyamiinu alqamuus, dhaarta oo maaragtay la maquursinaya oo gunti iyo salka ku gaarsiinaysa iyo oo maaragtay ku maquursiinaysa oo aad ku maquuraysa oo ku libdhanaysa oo aad ku libdhaysid, hiya ayadu waa leedahay allatii ti weeyaan yaclamu uu og yahay alxaalifu, ka dhaaranaya uu ogsoon yahay oo uu yaqiinsanya, kadibahaa, inay been. Dhaarta oo naarta aad ku galaysa, intaad dembiga kaa soo gaaray aad cadaab ku galaysa oo jahanabo aad ku maquuranaysa, ku timbanaysa, jahanabo aad ku galaysa iyaa oo dembi ku maquursiinayso, waxa weeya waa dhaarta qofku asagoo og inay been tahay, kas iyo maag, asagoo cidna ku qasbaynin oo uu og yahay, ama dhaqaalaha ku qaada ama idibdaraa kale ha u sameeye asagoo og waxaan inay been yihiin oo waxba ay ka jirin ku dhaaranaya, taa weeye midna naarta lagu galahayo oo asaga oo dhan dembi ka dhigaysa oo naarna gelinaysa oo loo ciqaabayo. Walyamiinu, dhaarta, alqamuusu, saaxiibaha saaxiibkeeda naarta gelinayso oo dambaajinayso oo naarna uu ku galay loo ciqaabay, hiya taasu allatii dhaarti weeyaan yaclamu uu og yahay alxaalifu, ka dhaaranhaya, bikadibi kadibahaa, beennimadeeda inay been tahay uu ogsooyay, asagoo garanaya maaragtay baallaha jaray oo ku dhaartay magaca Ilaahay, kaa weeyaan naarta maaragtay la yidhaha yamiinulqamuus la yidhaha oo saaxiibkeeda jahanabo salka gunta geenaysa waa lee uu ku galay. Walaa muwaakhadata, qabsasho male, haa, wax ka soo qaad male, laysuma qabsanayo, laysuma ciqaabayo, laysma weydiinayo. Bilaqwi waa lee dhaarta oo laqwiga ah, laa walaahi, laa wallaahi, bal wallaahi, saasoo kale, balaa wallaahi, laa wallaahi, haa, maya wallaahi, balaa wallaahi, taasoo kaleeto wax ka soo qaad male. Laqwi baa la yidhaha, maalaa yacni baa la yidhaha. Taasoo kale wax laga qorahay iyo wax ka soo qaad iyo meel loo raac ma laha, taasoo kaleeto wax ka soo qaad male. Walaa muwaaqadad, wax ka soo qaadis male baa leedahay, iyo wax laga qabsada Iyo maaragtay iyo wax tixgelin ah iyo maaragtay wax meel loo raaca male taa ayada, saasuu leeyahay. Ha, meel loo raaca iyo wax loo raacanaya ma jirto arrintaa ayada ah. Ha, saasuu leeyahay. Taa ayada ah male meel loo raaco, dhaarta ayada meel loo raaca male, wax ka soo qaad male. Ha, walaa muwaakhadadna bilaqwi waa leedahay, isu qabsasho iyo isu dabagalis ma jiro. Maaragtay laqwi waa leedahay, wixii laqwi ah waa maaragtay oo maaragtay oo maaragtay laa wallahi iyo balaa wallahi oo kale qofku uu yiraa markuu dhaaranayo. Waa min xaqi lmuslim, muslimka xaqiisa waxaa ka mid a, muslim kale xaqa uu ku leeyahay uu ku yeelanaya waxaa ka mid a labada qof ee muslimiinta xuquuqda isku yeelanaya, xaqa isku yeelanaya oo midba midka kale ugu waajibaya waxaa ka mid ah, ha, cala lmuslimi, muslimka kale uu ku yeelanaya, ibraaru qasamihi, dhaartiisa inuu ku baarinimo falo weeyaan, inuu u baarinimo falo weeyaan dhaartiisa. Waa min xaqi lmuslim, muslimka xaqiisa waxaa ka mid ah iya cala lmuslimi, muslimka kale uu ku yeelanayo, ibraaru qasamihi, dhaartiisa waa le inuu ku baarinimo falo weeyaan oo u baari falo. Oo waxaa tiri haddii kale kafaara ku waajibaysa, wallaahi hebel oo maanta inaad maaragtay ninkaa hebel ah ee waa nin uu dhibaataysan yahay, nin adiga dhaqaalo xoolahaad haysataa wax uu Ilaahay ku siiyeen, wallahi maanta waa inaad maaragtay wuxuu biisho ama maaragtay dhibaatada ay kurbada waa inaad kala qayb qaadataa, waa inaad ka faydaa, waa inaad caawisaa. Ama hebel wallahi maanta waa inaad ila qadaysaa, ama meel hebel wallahi maanta waad ii raacaysaa, igama baaqanaysa, igama haraysa, waad i raacaysaa. Marka waa inuuna odhan ku adkaysan oo maya wallahi amaa dhaaro amaa daa'ay ma ku raacayo, waa inuuna ku adkaysan. Hadduuba mar dhaartay waa inuu maaragtay uu u sameeyo, waayo haddaad dhaaratay waan bis waan kuu yeelaya, waan ku raacaya, qofkaana wax waa u qabanaya, okay, waa inuu yiraa. Waa min xaqi lmuslimi, qofka muslimka xaqiisa waxaa ka mid cala lmuslimi, muslimka kale uu ku yeelanayo, ibraaru qasamihi, dhaartiisa waa inuu u baarinimo falaa oo uuna ku baajinin oo uu ku madax adeegin oo uuna u diidin baa leedahay. Ha, waa haddii kale kafaara ku waajibaysa. Waa kafaaratu lyamiin, dhaarta kafaara gudkeedu iyo waxa lagu tirtiraya oo kafaara gud u ah, hiya maakii way dakara Allahu, Ilaahay uu sheegay, fii kitaabi alcasiiz, kitaabkiisa casiiska ee Qur-aanka wixii uu ku sheegay weeyaan baa leedahay. Ilaahay maaragtay waxa uu maxaa u iraayay uu maaragtay uu ku waajibay waa waxuu Ilaahay maaragtay kitaabkiisa casiiska uu ku sheegay weeyaan oo uu noogu cadeeyey. Taa iyada weeyaan, ha, taa iyada weeyaan uu Ilaahay maaragtay kitaabkiisa maaragtay uu noogu sheegay, taa iyada weeyaan, taa iyada weeyaan. Waa wuxuu kitaabkiisa casiiska ah uu noogu sheegay oo uu noogu cadeeyey, taa iyada weeyaan, taa iyada weeyaan. Taa iyada weeyaan. Marka walaa yu'aakidukum Allah fi min laqwi fi aymaanikum aayad yani taa iyada weeyaan. Waxaa kale waxa weeyaan alxalifu bigayri illahi waa le ow sifaatihi baa leedahay, dhaarta lagu dhaarto waa le Ilaahay kayrkiisa, bigayri illahi lagu dhaarto ow sifaatihi, sifadii sifa ahayn ma tilmaamihiisa iyo sifaatkiisa uu leeyahay aan ahayn, xaaraamun, xaaraan weeyaan. Taa iyada xaaraan weeyaan, lama ogolo arrintaa. Ana Nabi sal allahu alayhi wasalam qaala nabi, ana Nabi sal allahu alayhi wasalam samica, wuxuu maqlay rasuulku Cumar ibn Khadaab wahuwa yaxlifu, Cumar uu dhaaranay, biabihi, aabihi uu ku dhaaranay, uu aabihii ku dhaaranaya. Cumar ibnu Khadaab oo aabihii ku dhaaranaya ayuu rasuulku maqlay. Faqaala nabi wuxuu in Allaha, Ilaahay, nahaakum, uu idinka reebay, uu idinka mamnuucay, an taxlifuu biaabaa'ikum, aabayaalkin inaad ku dhaarataan. Waa kaan aabahay waaya, waa kii aabahay uusaa noqda ay tirahdaan. Faman kaana xaalifan, qofkii inuu dhaarta doonaya, falyaxlif billahi, Ilaahay ha ku dhaartay tacaala ku oo liyasmut, haddii kale ha aamuso, ha aamuso. Saas oo fii lafdi man kaana xaalifan, qofkii dhaaranaya, falaa yuxlif, yuu dhaaran, ilaa billahi, Ilaahay inuu ku dhaarto mooyaan wax kala ha ku dhaaran. Qaala rasuulku wuxuu yihi xadiid kale sal allahu alayhi wasalam: laa taxlifuu, ha dhaarine, ilaa billahi, Ilaahay magaciisa iyo sifaatkiisa iyo afcaashiisa. Walaa taxlifuu, ha dhaarine, ilaa wa antum idinku saadiquuna, aad run sheegaysaan ya mooyaane si kale ha ku dhaaranina.
Inaad maaragtay dhaartiina aad ka run sheegaysaa mooy, wax beenbeen iyo wax ciyaar ciyaar iyo waxaa jirin iyo ha ku dhaaranina. Wax xaqa waa inaad ku dhaarataan. Laa xinta waa lee calaa man xalafa waa leedahay oo wasafnaa dembi maa qofkii maa intuu dhaarto soo socon. Abi Hurayra xadiidkii qaala wuxuuna qaala Rasuul sal alay wasalam, waxaa daliil u arrintaana, man xalafa qofkii dhaarta oo faqaala yiraa yuna nabigu sal alay wasalam insha Allahu yiraa, intuu dhaarto insha Allahu raaciya, lam yaxnath ma dembaabin. Qofka wax dembi oo korayo oo saaran ma jiro qofkii maaragtay ee sidaa ku dhaarto. Waqad saxaabu Ibnu Xabaan maade wakhrajahu Abu Daawud can Cikrimata ana Nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu wallahi waan ku dhaartay wuxuu nabigu, la aqzuwanna waan duuli oo duuli oo duuli oo duulaan baan laamu qasam iyo nuunu tawqiid baan isu raaciye, Qureyshan Quraysh baan duulaan ku qaadaya oo weerar ku qaadaya uu nabigu ku dhaartay. Uma qaala wuxuu yidhi haddana insha Allah hadduu Ilaahay yidhaa Quraysh baan duulaan ku qaaday oo weerar ku qaadahaya mushrikul Quraysh. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu haddana wallahi waan ku dhaartay la aqzuwanna duulaa oo duulaa oo weerar ku qaada oo ataag garaya Quraysha, Quraysh baan ataag iyo weerar ku qaadahaya oo dagaal ku qaadaya. Uma qaala rasuulku wuxuu yihi insha Allah hadduu Ilaahay uu doono oo Ilaahay uu idmo. Uma qaala wuxuu yihi haddana rasuul wallahi la aqzuwanna duulaa Qurayshan, Quraysh baan duulaan ku qaadahaya. Uma sakata uu aamusay. Uma qaala haddana wuxuu yihi insha Allah hadduu Ilaahay yidhaa. Uma waa leedahay lam yaqzu'um duulaanku ma uuna qaadin, weerar ma uuna qaadin oo tilaabo ma qaadin, ma ku duulin. Marka hadduu insha Allahu yidhaa oo wixii uu ku dhaartay insha Allah uu kusoo khatimo, maaragtay kafaari in wax dembi oo ku waajibaya ma jirto, ma jirto. Taay yukafir waa le can yamiinihi waa leedahay dhaartiis wuu ka kafaara gudanaya. Uu yidhi man xalafa qofkii dhaarta calaa shayin shay oo fara'a uu arka kayrahu khayran mid ka khayr badan uu yihi minhu ha la yimaado. Maxaa tusaale ahaa? Yani maxaa daliil u tusaale ahaa? Waa sidee tilmaamaha? Can Cabdiraxmaan bane ibnu Samurata qaala wuxuu yihi qaala rasuulku sal alay wasalam idaa xalafta haddaad dhaarat calaa yamiinin dhaar aad ku dhaarat oo fara'ayta aad aragtid aad ogaatay aad aragtid hayrahaa wixi aad ku dhaaratay bedelkeeda khayran minhaa tii hore aad ku dhaaratay wax ka khayr badan, fa'ti la imaaw alladii shay huwa khayrun khayr uu ku jira la imaaw, wakafir ka kafaara gud la imaw can yamiinika dhaartaadiina ka kafaara gudo. Wa fii lafdi fakafir ka kafaara gudo can yamiinika dhaartaada waa leedahay, wa'ti la imaam alladii huwa sawa khayru. Waxaa tiri wallahi inaan hebel inaanan xariirinayn, ixsaan dambo inaynan aan u samaynayn, wax dambe oo wanaag ah oo xariir oo na dhex marihaya inayna jirin ayaan ku dhaartay, ayaan ku dhaaranaya. Wallahi inuuna maaragtay wax xariira uuna dhex maraynin ayuu yidhi, saasuu ku dhaartay. Marka qofkii sidaa ku dhaarto, qofka asaga ah markii dambe uu fikiray inuu maaragtay wanaag uu u sameeyo iyo in kaleeto, wuxuu maaragtay uu kala ogaaday ee maaragtay waxaa la fiicnaatay inuu maaragtay wanaag u sameeyo oo uu xariiriyo oo xariirkii uuna ka goosanin, sidaasuu wanaag u arkay bis oo khayr uu ugu jiro. Bis ninkii uu ka dhaartay inuuna xariirinaynin, xariirkii wuu usoo celinaya, wuu xariirinaya, wuu kaalmeynaya, wuu dhaqaaleynayaa bis weeyaan. Dhaartii hore uu dhaartayna kafaara gud ayuu la imaanaya. Ay laa yasimu waa lee bilxinti waa lee man ukriha waa leeda cala alyamiin qofkii lagu qasbo. Ilaahay waa kan uu leeyahy ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Qofkii la qasbo oo qasab baa leedahay waxa lagu marsiyo amaa ku dhaaran la yidhaha amaa samee waxa dil amaa ku dhaaran la yidhaha oo sidaa ku sameeyo oo amaa ku dhaarto naftiisa isagoo u baqahaya waxaa jirin uu ku dhaarto oo been ah, wa qalbuhu laakiin markuu dhaaranaya qalbigiisa iyo niyadiisu mutma'inu waa leedahay waxay ku xasiloon oo ku dhigan tahay biliimaani iimaanka waa leedahay, iimaanka iyo wixigii ayuu maaragtay ku kalsoon yahay oo maaragtay ku xasiloon yahay oo ma garamarsana waa leedahay. Afkum uu kaga dhawaaqa mooye qalbiga uu ku khilaafsan yahay baale oo iimaanka iyo xaqii ayuu maaragtay ku dhigan yahay. Kaa asaga waxba loomay. Walxadiis waa leedahay xadiiskii ahaabaa daliil waa rufica waa laga kor yeelay can ummati ummadayda alkhata'u waxay mistake iyo khalad ay u sameeyaan oo si laba filaan uga dhaca looma haysta dembi loogama, iyo wanisyaani iyo waxay hilmaan uga dhaca, iyo wama stukrihu calayhi wixii lagu qasba maaragtay looma haysto, wax loo haysto ma jiro maaragtay laguma jaaj gareynayo oo laguma xisaabo. Man calima kadiban qofkii ogaada biyamiinihi waa lee dhaartiisa fahiya kamuusun baa leedahay, waa dhaar oo qamuus. Jaa acraabiyu nin reer baadiya baa ila nabi nabiga u yimi sal alay wasalam, faqaala wuxuu yaa rasuul Allah mal kabaa'iru dunuubta kabaa'irta maxaa la yiraa? Dunuubta waaweyn ee kabaa'irta dembiyaalka waaweyn oo tooba inaad la timaad mooya si kale lagugu dhaafayni maxay tahay? Wa fiihi waa walyamiinu alqamuus waa ka mid ah buu yidhi. Yamiinu alqamuus dhaarta oo maaragtay jahanamo lagu galay oo been oo adiga oo og aad ku dhaarat oo xaqdarrada ah ee beenta ah ama lacag intii lagu siiyo laaluush asigaa ku dhaaratay ya.
Kaa asaga waa waxaa jira ku dhaar, taasaa kabaa'irta ka mid. Wa fiihi qultu, waxaa idhi: wamaa yamiinu lqamuus? Qaala wuxuu: allatii ti wey yaqtacicu biha uu ku goosanay maala imri'in muslimin wahuwa fiiha kaadibun. Dhaarta yamiinu lqamuus waxaa la yidhaha hanti aad adu allehe ama xoolo allehe ama qof kale aad u goonaysaa oo aad u dhaaranaysaa, ama adaaba ku dhaaran: wallaahi bilaahi tallaahi, hantida anaa le, xoolahan anaa le, gurigan anaa le, booskan anaa le, xoolahan anaa le, shaygan anaa le, saasaad ku dhaaran. Qof marka aad dhaaratid oo baallaha aad jirto aad dhaaratid, wallaahi bilaahi tallaahi aad tiraahdo, dee waa lagu xukumaya, waa lagu aaminaya, dhaartaadaa baa la aaminaya, waana been, waxaad adu lahayn baad ku dhaaranaysaa. Taasaa yamiinulqamuus ayaa la yiraa, oo marka taa ayada xaaraan weeyaan male, jahanabaana lagu galahayaa oo jahanabaa loogu hoobanhayaa, jahanabo ayaa maaragtay salkeeda iyaa lagu galahayaa taa ayada ah. Macnaa baa le allaqwu fi lyamiini baa leedahay, iyo wa bayaanu xukmihi. Laqwu lyamiinna baa leedahay oo maaragtay oo wixii maaragtay lagu dambaabay, taa ayada ah xaaraan weeyaan, taa ayada ah waa xaaraan, maaragtay lama ogolo laqwu yamiinka asaga ah lama ogolo, waa xaaraan weeyaan. Taa ayada ah waa xaaraan, maaragtay wax la ogol yahay ma ah, xaaraan weeyaan. Arrinta ayada waa arrin oo xaaraan ah weeyaan, oo maaragtay jahanamo lagu galahayo oo maaragtay naar la maaragtay naar lagu galahayo weeyaan. Arrinta ayada waa arrin oo naarta lagu galahayo oo jahanamo wixiga looga marhayo, mid la ogol yahay ma aha, waa wax maaragtay wixii lagu galahayo. Oo Ilaahay waa kan uu leeyahay: laa yu'aakhidukum Allahu billaqwi fii aymaanikum. Ilaahay maaragtay idiima qaban hayo oo laa wallaahi iyo balaa wallaahi oo kaleetni Ilaahay idiima qaban. Laa yu'aakhidukum Allahu, Ilaahay idiima qaban hayo, bilaqwi waa leedahay, laqwi waa leedahay, fii aymaanikum, dhaartiina waa leedahay, allaqwi iyo maalayacni alla timaadeen Ilaahay idiima qaban hayo arrinta ayada ah. Haa, wax ka soo qaad ma lehe, Ilaahay idinkuma jaaj gareenhayo oo idiima qaban hayo arrintaa ayada. Laa yu'aakhidukum Allahu bilaqwi fii aymaanikum. Haa, dhaarayaalkiina waa lee, wixii aad ku dhaarateen Ilaahay maaragtay idiima qabanhayo oo idinkuma maaragtay jaaj gareenhayo arrintaa ayada ah. Marka ayada oo laa wallaahi iyo balaa wallaahi iyo qofka uu leeyahay ma lagu jaaj gareenhayo arrinta ayada ah, wax lagu jaaj gareenhayo ma jirto arrinta ayada ah. Ha, arrinta ayada wax lagu jaaj gareenhayo ma jirto, waa arrinta oo maaragtay waxa weeyaan. Ha, can Ibni Cabaas baa leen iyo waqayni waa min asaxaaba, من الصحابة وجماعة من التابعين، عن عائشة قالت waxay tiri: إن الرسول صلى الله عليه وسلم قال wuxuu: هو كلام الرجل waa leedahay في بيت كلا والله وبلا والله. Waa hadalla nooca hadalka yani maaragtay laqwiga la yiraa ee wax ka soo qaadka aan lahayn, kaa asaga ah weeyaan. Waa hadallada noocaas oo kaleetna weeyaan. Marka kaa asaga ah qofka wax lagu jaajgareynayo oo lagu xisaabahayo ma jirto arrintaa ayada, wax lagu xisaabaya ma jiro. Min xaqi lmuslim cala lmuslim ale ibraaru qasam uu yiri, waxa weeye qofka muslimka ah xaqa qofka muslimka uu ku leeyahay labada muslim ee labada qof ee muslimiinta xuquuqda u dhexeysa oo dhex maraysa isku leeyahay waxaa kamid ah waa walimaakii habata wale fi saxiixayn ku sugnaadaa daliil u ah oo min amrihi sal Allahu alay wasalam nabiga amarkiisa bidalika, kamaa fi xadiisi waa leedahay Baraa waa leeyahay wa kayrihi, wa akhrajahu Axmed min xadiisi Abi Zaraawiya can Caaishata ana imra'atan haweeney ahdad ilayhaa tamran, haweeney baa Caaisho yaa timir usoo hadiyeeshay. Fa akalad, way hadiyad ugu keen, fa akalad, way cuntay waa lee, bacdahu, timirtii bay wax ka cuntay, wa baqiya bacdahu, timirtii qaarna way soo reebtay Caaisho. Faqaalad haweeneydii waxay tiri: aqsamtu waa lee calayka, waan kugu dhaaran, waan ku dhaarinhayaa, waan ku dhaarshay, ilaa akalti waa lee baqiyati, inta soo hadhayna Caaisho Ilaahan kugu dhaarshay, waan ku dhaariyey, waa inaad cuntaa, dhammaystir, ha soo kale reebin, dhammayso. Faqaala rasuulku wuxuu sal allahu alayhi wasalam: abriihaa, u baarinimo fal oo maaragta u baarinimo fal. Ha, fa ina alithma waa lee cala almuxnith baa leedahay, dembigu waa leedahay kan dhaartay ee wixiga dushiisa waa, warijaalu rijaalu saxiix weeya. Marka u baarinimo fal beetan oo haddiiba islaantu dhaarata Caaisho waa inaad dhammaysataa timirtaa ayada, dhammaystir, dhammaysuu ku yidhi rasuul, inaad dhammaysato weeyaan, ha reebin. Haddii kale maaragta qofkaa dhaartay kafaara ku waajibaysa, islaantuna inay awoodin baa dhici karta, ee maaragtay waa inaad dhammaysataa, waa inaad dhammaysataa. Saas iyo maaragtay ayuu rasuulku ayuu u soo jeediyey Caaisho Saas uu soo jeeday. Bayaan waa leedahay kafaaratu lyamiini waa leedahay fii kitaabillahi lagu cadeeyey. Wa amaa kownu kafaaratu lyamiini waa leedahay hiya maa dakara Allahu caza wajalla, Ilahay wuxuu uu xusay wey uu sheegay uu cadeeyey, fii kitaabi alcasiiz uu ku cadeeyey, fahuwa qowluhu tacaala weye: walaakina yu'aakidukum, Ilaahay wuxuu idiin qabanaya oo idiin ciqaabaya oo dembi uu idin fuulihaya, bimaa caqadtum alaymaan, waxay qalbigiina markaa carabka iyo qalbigiinu ay iswaafaqaan oo niyadiina ka soo go'o, aad niyeysataan inaad ku dhaaranaysaan, afkana aad ka tirahdaan inaanan been sheegaynin, waxaan oo markhaati ka ahay aan ogay ama anu aan leeyahay ama qofkaas uu leeyahay waan dhaaranaya. Qalbigana waa si niye ah oo qadcan aada ugu dhaaratay. Walaakina yu'aaqidukum, Ilaahay wuxuu idiin ciqaabaya oo idiin qabsanaya, idiin dabagalaya, bimaakii way caqadtum aad ku qabateen oo aad ku gurudeen oo aad ka soo gooseen mafiin waa le dhaartiina waa qalbigiina. Oo fa kafaaratuka, asiga kafaara gudkiisu, idcaamu 10 masaakiina, maaragtay 10 miskiin inaad quudisaan weeye. Waa hal mar makhaayad aad geysaan ama maad 10 beri, 10 qado, 10 maalmood aad maalin qada aad geysaan, ama hal mar tobankooda 10 miskiimaad ee aad usoo yeedhaan oo hal mar aad casho siisaan, ama 10 maalin aad maalintii qada ka bixiso, walow hal qof waa laa ka yeelay, ama 10 qof aad usoo yeel. Maxaad siinaysaa? Min awsati maa tudcimuuna ahliikum, ehelkiina iyo familkiina iyo qooskiina, caruurtiina iyo xaasaskiina, cuntada ee guryaha laga cuno oo aad ku biishaan cunto aan ka liidanin oo u dhiganto oo la qaymo ah oo la tayo ah, kaasaad quudinaysaan. Oo amaa kiswatum, xaasaskiina iyo caruurtiina iyo xaasaskiina dharka aad u iibisaan oo ay ku libistaan, haddaadan cunto aadan siinaynin ayaad u gadaysaa oo maaragtay salaada iyo wixiga ay ku tukan karaan ku libisanaya, cawradoodana u asturayso, kaas maaragtay oo kaan ehelkiina, caruurtiina iyo haweenkiina aad u gadaan ayaad u gadaysaan oo cuntadii ugu bedelaysaan, ama ayagu ee doortaan oo yidhahda cunto ma rabneen, dharrana loo iibiyo. Oo amaa taxriiru raqabati, haddaana taa sameynin oo 10 miskiin aad quudinaynin, addoon waa inaad xoreysaa ama addoon. Faman lam yajid, qofkaanan helaynin cuntadaa iyo addoontaa uu xoreeya midna, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 beri inuu soomo weeye. Hadduu 10 miskiinna quudin karaynin ama dhar u gadi karin, u iibin karaynin, ama addoon una xoreyn karaynin, waa inuu 3 beri uu sooma bedelkooda. Daalika kafaaratu aymaanikum, dhaaryaalkiina taasaa kafaara gud u noqoneen. Idaa xalaftum, markaa dhaarataan, taasaa kafaara gud idiin noqonayso, saasaa lagu furdaaminaya. Alkitaabu thaani cashar, kitaabka 12aad, kitaabu nadar, nadarka kitaabkiisi weeya oo la nadro, nadridda kitaabkeedii weeya oo la nadro. Shay baad ku nadartay. Inamaa yasixu uu nadrahay uu ansaxayaa idabtuqiya nadarkii. Ilaahay waxaa nadar ugu galay waxaa iyo waxaa inaan sameeyo ama waxaa iyo waxaa inaanan sameynaynin. Ha inamaa uuna inaan inamaa uuna yasixu, inamaa aadatu xasri wey, inamaa uuna wax kala ma aha oo la ogolya oo lagu ogolyahay oo lagu fasaxay oo samayn kartay oo keliya waxay tahay yasixu uu ku ansaxaya nadarku idabtuqiya, haddii lagu raadinayo oo lagu baadigoobayo, bihi nadarka, wajha Allahi tacaala, Ilaahay ridihiisa haddii lagu raadinayo oo Ilaahay aad ugu dhowaan. Ilahay waxaa nadar ugu galay inaad wax sadaqayso, masaakiinta inaad wax ku sadaqayso, inaad soo xajiyo, inaad soo cumrayso, masaajid inaan dhiso, wax uu khayr oo Ilaahay loogu dhowaanaya haddii lagu nadro wuu ansaxayaa, wuu dhaqan galayaa, sax way, ajra waa laga helayaa. Inamaa yasixu wuxuu uu ku ansaxayaa oo uu ku rumoobaya ku ansaxaya, ajriga xasanaadna lagaaga qoraya, idabtuqiya, haddii lagu qalbayo lagu raadinayo, bihi nadarka, wajallaahi, ridaha Ilaahay tacaala korahaya. Falaa budda, waxaa lagama maarmaan oo aan la huraynin oo lagama maarmaana, an yakuuna inuu ahaada nadarka qurbatan, dhowaasho Ilaahay loogu dhowaanayo, waa inuu ahaadaa dhowaasho mid Ilaahay loogu dhowaanayo. Falaa budda, waxaa lagama maarmaana, an yakuuna inuu ahaado qurbatan baa leedahay, dhowaasho waa inuu ahaadaa shay Ilaahay loogu dhowaanayo, waa inuu ahaadaa oo shay Ilaahay looga fogaanayo oo Ilaahay kuugu caroonayo oo macsiyo ah oo dembi mooya ajri xasanaad aad ka helaynin waa inuuna noqonin, oo waa inuu yahay shay oo maaragtay ajir aad ka helaysid oo Ilaahay loogu dhowaanayo oo daaca. Walaa nadra, nadar ma jiro, fii macsiyatillahi, Ilaahay macsiyadiisa in lagu nadro oo aad ilaahay wallahi inaan qaraabadayda aanan xariirinaynin baa nadar ku galay, wallahi inaanan soomaynin, inaanan soomin baa nadar ku galay, inaanan xajinin, inaan cumraysanin, maaragtay inaan maaragtay masaajid aan wax ku darsanin, waalidkeyga inaanan baari u noqon, waxaasoo dhan waa macsiya, lama ogolo taa, lama ogolo. Walaa nadra, nadar ma jiro Oo lagaa yeelahaya oo ajir lagaaga qoro fii macsiyat amaa lagu baneeyey fii macsiyati Ilaahay wax lagu caasinhayo in lagu nadro. Wa min annadri, nadarka waxaa kamida, fi lmacsiyati, macsiya lagu nadro, maa shay ibaale fiihi maaragtay asaga uu ku sugan yahay mukhaalifatu ee maaragtay uu ku sugan yahay mukhaalifatu limaa sharaca Allahu tacaala, maaragtay wixii uu Ilaahay uu jideeyey oo yacni taqdiim iyo taqriir weeyaan. Mukhaalifatu maaragtay. Wa min annadri, nadarkii waxaa kamida, fi lmacsiyati, macsiya lagu nadro, maakii baa kamida fiihi asaga baa leenahay ee ku jirta baa leenahay limaakii sharacahu Allahu tacaala, wixii maaragtay Ilaahay uu jideeyey oo Ilaahay kuu baneeyey oo laga hor yimaado oo cagsigiisa, oppositekiisa, cagsigiisa la sameeya. Mithaal waxa weeya mukhaalifatun oo la khilaafo weeye litaswiyati baa lee, waa khilaafitaan liltaswiyati baa leedahay, simitaan baa lee bayna alawlaadi. Ilaahay wuxuu maaragtay uu amray baa leenahay markii hadiyad iyo hibe iyo la bixinayo oo ay ilmaha aad wax u hibeynaysa ama u hadiyanaysa caruurtaad dhashay inaad maaragtay aad u sintid oo isku si baa leeyahay maaragtay aad wax u siiso, aad wax ugu hibaysa ama ugu hadiyad ugu siisay, gifti aad ugu hadiyaysid ayaa loo baahaya. Ama kuna wax raqiis oo maaragtay aan qaymo lahayn ayaa siisay, kuna shay qaali oo quality leh oo taya leh oo qaymo leh oo fiican ayaa siisay. Cadaalad darro wey taa ayada lama ogolo. Wuxuu Ilaahay jideeyey wax khilaafsan weeyaan oo maaragtay aad la timid weeyaan. Mukhaalifatu waa leenahay inaad khilaaftid ayaa macsiyada kamida litaswiyati, simitaankii aad khilaafto aad diiday bayna alawlaadi, owlaadda dhexdeeda aad simi lahayd hadiyadii. Ow amaa mufaadalatu bayna alwarathati, waratadii baa leedahay aad kala fadlisho, aad kala sarraysiisid oo aad u kala badisid. Mukhaalifatun taasu tii khilaafaysa weeye waxaasoo dhan limaa sharacahu Allahu tacaala, Ilaahay wixii uu u jideeyey oo Ilaahay addoomaha u jideeyo uu amray iyo wadadii uu ku amro. Ilaahay wuu ina haadaa siraatii mustaqiimu fattabicuuhu haa uu yiri ee maarata oo aad khilaafta weeyaan. Oo amaa mufaadalatun waa u kala badin baa leedahay bayna alwarathati, ama labadii laba wiil ayaa midna maaragtay aad tiri xoolahay hebel miyaa ee maaragtay 30% ha laga siiyo. Laba wiil baabaad ka tagtay, midna waxaa tiri 60% ha qaadno labada wiil oo aan dhalay, midna 60% ha qaadno, nina maaragtay 30%, midna 70% ha qaadno, nina 30% ha qaadno, 70% hebel ha qaadno, 30% hebel ha qaadno. Taa ayada lama ogola baan leenahay. Waa ma saasaa nadar ku galay maaragtay waxaa nadar ku galay inaan caruurtayda labadayda wiil 70% hebel aan u dardaarmay inuu hebel qaadno, 30% hebel inuu qaadnaa nadar ku galay ee hal la fuliyo. Taa ayada xaaraan weye, mana la fulinayo. Laa warasata waa laa wasiyata liwaaris weyne oo qof dhintayna rasuulku wuxuu looma dardaarmayo. Ilaahay baa u qaybiyey wiil iyo gabar. Hadday wiil iyo gabar tahayna lidakari laxadul untayn wey. Wiilku 30kiiba maaragtay wuxuu qaadanayaa maaragtay thuluth, thuluthaan buu qaadanaya, gabadhuna thuluth bay qaadanaysaa. Xoolaha haddee maaragtay 3000 uu yahay qofku, 3000 uu ka tagay, wiil iyo gabadh uu ka tagay, gabadhu 1000 bay leedahay, wiilkuna 2000 buu leeyahay, laba laabkeedu leeyahay, laba jibaarkeedu leeyahay, dhebelkeedu leeyahay. Ama laba gabdhood waxay qaadan lahaayeen afar intii lagu dhisay, gabadhana 1000, gabadhana 1000, wiilkuna 2000 buu qaadanaya. Laba gabdhood iyo wiil hadduu ka tagay, afar ha lagu dhisaya, lacagtuna 4000 ay tahay, gabadhana 1000 baa la siinaya, gabadhana 1000 baa la siinaya, halka wiilna 4000, 2000 buu qaadanaya, laba laabkoodu qaad. Waxay laba gabdhood isku qaadanayaan buu kaliga qaadanaya. Mukhaalafatu waa leeyahay khilaafitaan la khilaaf ayaa maaragtay la ogolay nadarkiisa limaa sharacahu Allah, wixii Ilaahay uu jideeyey la khilaafa tacaala ku dhahay. Wa minhu waxaa kamid a annadru, nadar baa leenahay in lagu nadro xaaraan weeye, lama ogolo oo macsiyo weeye. Cala alqubuuri waa le xoolahayga waxaa nadar u galay inaan maaragtay oo nadar aan ku galay xoolahayga masaajidaha in lagu nuuriyo, in lagu dhiso, in lagu nuuraneeyo, derbi in loogu sameeyo, in markastaba maaragtay dhirta iyo waxa ku baxa iyo qashinka iyo looga xaaqay in lagu habeeyo, in lagu nadaafiyo. Wakaas baa leedahay nimanka halkaa ku aasay Sheekh hebel iyo Sheekh hebel iyo in lagu xuso, lagu gowraco, foox loogu shido, dhar loo maaragtay qubuurahooda wax lagu qurxiya, lagu dhisiya, lagu naashnaasho iyo loogu sameeyaan ku nadray. Waxaasoo dhan xaaraan weeye, macsiyo weeye, waa wax Ilaahay looga fogaanayo, caro Ilaahay lagu dhexlayo weeyaan, oo maarata Ilaahay looga fogaanayo oo caro Ilaahay lagu dhexlahayo qubuuraha baa leedahay.
Lama ogola waa leedahay. Wa min waxaa kamid a annadru waa leedahay nadar cala alqubuuri, qubuuraha in wax loogu qabta loogu nadro xaaraan weeye. Wa calaa maa lam ya'dan bihi Allahu subxaanahu wa tacaala, wa calaa kiina in lagu nadra maa lam ya'dan illaahu, Ilaahay uuna fasaxin, bihaa ayada Allahu, Ilaahay uuna fasaxin, wuxuuna Ilaahay una raalli ka ahayn in loogu nadro ayada nadar lagu galo, taa ayada xaaraan weeye, subxaanahu nasahnaaye. Waman qof oojaba waajibiya calaa nafsihi naftiisa ficlan ficil isku waajibiyey lam yashracahu Allahu, Ilaahay uuna banaynin oo jideynin, tacaalaa ku dhahaaye, lam yajib calayhi, kuma waajibaya, ma ku waajibaya. Ha, waxaa iyo waxaa inaan sameeya yaa waajib igu ah ayuu yiri. Waxaana waxuu Ilaahay uu jideeyo oo u jideeyo oo waajib uga dhigan ma aha, oo daliilna ma aha, maaragtay kuma waajibay. Wa calaa maa shay hadduu ku nadro oo isku waajibiya lam ya'din Allahu calaa maa shay uu isku waajibiya inuu ku nadray, waajibnimadiisu isku waajibinaya inay waajib tahay uu ku nadray ay waajib ku tahay, taa ayadana macsiyo weeye. Lam ya'dan illaahu, lam ya'dan biha Allahu, Ilaahay uuna fasxin oo uuna idmin, subxaanahu nasahnaaye. Wamin awjabi waman awjaba qofkii isku waajibiyo oo isku laazimiyo oo waajib isaga dhiga calaa nafsihi naftiisa ficlan, ficil inuu arrin uu fuliyo oo uu sameeyo, action oo ficil oo inuu fuliyo, lam yashracu Allah, Ilaahay uuna ku waajibin, Ilaahay uuna u jideynin, tacaalaa ku dhahay, lam yajib calayhi, kuma waajibahaya, wax waajib ku noqonaya ma jiraan. Wakadalika saas oo kale in kaana haddii uu yahay mimaa sharacahu Allah, Ilaahay wixii uu jideeyey, tacaalaa kor ahaaye, wahuwa asaga waa leenahay laa yutiiquhu uusa awoodin, ayna lamid way, wax ku waajibi ma jira. Waxaan Ilaahay baa jideeyey in la sameeyo, laakiinse waa leedahay qofkii wax awoodiisii ka baxsan oo uuna awoodin ayuuna waa qabanaya. Ha, wuxuu yidhi Ilaahay waxaa nadar ugu galo, waan isku waajibiyey oo aan isku qasbihayaa habeen kasto maaragtay inaan soo jeedo ilaa waago cishaa markaa tukada ilaa salaada subax intii laga gaarayo inaan salaatuleyl u taagnaado, ama maaragtay habeen kasto inaan Qur-aanka dhammeeyo awal iyo aakhir inaan dhammeeyo habeen kasto maaragtay ama maalin kasto ayaa isku waajibiyey. In la akhriyo oo la daa'imo oo la joogteeyo maaragtay banaan oo Ilaahay baa jideeyey oo inaa amray cibaadada iyo daacada inaan laazimno oo aan joogteyno, laakiinse waxaan wax awooddanada iyo tabartanada ka baxsan inaan isku waajibiyo isku qasabno, taa ayada macsiya weeye, xaaraan weeyo oo aan ku nadarro waxaas iyo waxaasaan sameynayna. Ha, wixii tabartaada ah, wattaqu llaha mastatactum uu Ilaahay yiri maaragtay laba shay haddii rasuulka maaragtay la dooransiiyo oo labada shay mid kala dooro oo option baad u leedahay kala juusgarayso markii la yiraa kaneeyoo fudud, labada shay midka u fudud ayuu dooran jiray oo u sahlan, samayskiisu u sahlan yahay, u fudud yahay, hadduuna dembi ahayn. Hadduu dembi yahay shayka fudud oo dhibka yar, midka dhibka badan ee aan dembiga ahayn ee xaqa ee wanaagsan ee daacada Ilaahay loogu dhowaanaya ayuu dooran jiray. Laakiin haddee labaduba wanaag isla yihiin oo daaco isla yihiin oo khayr isla yihiin oo Ilaahay loogu dhowaanaya, midka dhibka yar samayskiisu oo fudud ayuu nabigu dooran jiray, kaasuu dooran jiray. Wakadalika sidaa waxaa lamida in kaana hadduu yahay mimaa shay waa leedahay shaygan uu ku nadrihayo isku waajibinaya sharacahu Allahu, Ilaahay uu u baneeyo u jideeyey, tacaalaa kor ahaaye, wahuwa asaguna waa leedahay laa yutiiqu shayga uusa samayskiisa uuna awoodin, kaa asagaana waajib kuma noqon hayo, qasabna kuma noqon hayo. Waman nadara qofkii nadr nadran nadar ku nadro lam yusami uuna magacaabin, waa nadri, Ilaahay waa u nadri, laakiin wuxuu ku nadray inuu sameeyo oo fuliyo ma uuna cadeynin oo ma cayimin oo ma bardhawin. Waman nadara qofkii ku nadra nadran nadar lam yusami uuna magacaabin oo amaa kaana wuxuu ahaaday waxa uu ku nadray uu magacaabee macsiyatu shay macsiya ah weeya, macsiya inaan zinaysto, inaan qofkan xamaar qaraabagood sameeyo, inaan khamro cabo, inaan tubaaqo cabo, inaan shiisha aan cabo, inaan jaad cuno oo maarata aan jaad cuno, inaan hebel jaad u gado, inaan hebel iyo hebel inaan jaad ku martiqaabo, inaan sigaar u gado, inaan nadar u gado, ama khamro aan u gado, ama jaad aan u gado, ama maarata qabri hebel inaan xoolo kusoo gowraco oo maarata ziyaarta aan geeyo xoolo kusoo gowraco, neefkii lagu gowraci lahaa oo sanad markii la isu imaan aadi wakaasaa leed shay oo macsiyo Ilaahay ka caraysiin oo Ilaahay uuna ogoleen ayuu ku nadray. Oo ama laa yutiiquhu waa leedahay uusa awoodin baa leedahay maaragtay samayskiisaba uuna awood u lahay wuxuusa karin ayuu ku nadray. Saddexdaa shay fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday kafaaratu yamiin, kafaaratu yamiin baa dushiisa ah, kafaaradii uu dhaartay ee dhaartii uu ku dhaartay oo uu ku nadray ee maaragtay kafaaratu yamiin wixii lagu kafaaro gudanayay Ayuu bixinaya inuu 10 miskiin inuu quudiyo, ama dhar u gado, ama adoon uu xoreeyo, ama 3 beri uu soomo ayaa ku waajibahaya oo ayaa dushiisa ahaanaysa. Oo ama laa yutiiqu, wuxuusa awoodin oo uuna samayn karin buu yidhi, ma nadar waxaan ku gada waxaa iyo waxaa inaan sameeyo, fa calayhi, korkiisa waxaa ah saddexdaa qofba ee kafaaratulyamiin baa dushiisa ah. Qofkii ku nadray baa leeda, wixii uu ku nadrayna ama magacaabay ama uu magacaabay waa shay macsiya ama waa shay uusa awoodin, saddexdaaba qofkii ku nadra kafaaratulyamiin baa ku waajibta. Waman nadara, qofkii nadra, biqurbatin, dhawaasho, wuxuu Ilaahay ugu dhowaanaya oo daaca oo khayr ah ayuu ku nadray oo Ilaahay ugu dhowaanaya, lam maaratay, wahuwa asaguna waa leedahay mushrikun, asaga oo gaal ah ayuu wax Ilaahay loogu dhowaado oo khayr ah, asaga oo gaal oo aan muslim ahayn ayuu ku nadray, ayuu nadar ku galay. Waman nadara, qofkii nadro, biqurbatin, wax Ilaahay loogu dhowaanaya inuu sameeyo, suubiyo, wahuwa asaguna markaa uu nadri haya mushrikun, gaal uu yahay oo mushrik uu yahay, uma markaa kabacdi, muddo kabacdi, aslama, soo islaama, lazima, waxaa ku waajibay, alwafaau bihi, shaygaa inuu oofiyo, inuu fuliyo. Asaga oo gaal ah wuxuu yidhi inaan maaragtay salaad inaan tukado, ama Kacbada inaan soo cumraysto, ama kusoo ictikaafo, ama maaragtay aan soo tawaafo, aan soo xajiyo, waana gaal qofka saa dhihaya ayuu ku nadray. Ha ilaa mushrikiintu waagii hore intuuna islaamku imaanin way soo xajin jireen, way soo tawaafi jireen, way soo waxayn jireen, way samayn jireen. Asaga oo gaal ah wuxuu yidhi nadar waxaan ku galay inaan Kacbada soo tawaafo, ama Kacbada kusoo ictikaafo, ama kan aan soo sameeyo, ama aan soo dayactiro hadday jajabtay. Waxaasuu ku markuu soo muslima hadhow uu oofinaya, ajra uu geynaya, maadaama uu soo islaamay. Lazima, waxaa waajibka oo qasab ku ah, alwafaau, nadarkii xilliguu mushrikka ahaa ee shirkiga ee uu sameynaya ee mushrikka ahaa uu galay inuu oofiyo, inuu oofiyo. Cumar ibnu Khadaab radi Allahu canhu, amiiru lmu'miniin, intuuna soo muslimin, intuu mushrikka ahaa oo jaahiliga uu ahaa iyuu nadray inuu Kacbada maaragtay maalin uu ama habeen uu kusoo ictikaafo. Markuu soo muslimo wuxuu yihi: Rasuul Allah, xilligaan jaahiliga ahay, mushrikka ah, aan gaalka ayaa sidaa ku nadray, nadarkii ma lagu leeyahay oo ma oofinaya mise wax ka soo qaadmad? Oofi binadrika, nadarkaaga oofi buu yidhi, samee oo la imow. Walaa yunafadu, waa lama fulinaya, annadru, nadar baa leedahay, ilaa baa min athuluth, thuluth mooyaa. Xoolihiisa haddii uu ku nadro inuu bixiyo, khayr ha ku bixiye, saddex meelood meelun baa loo ogol yahay inuu bixiyo. Ha, saddex meelood meelun baa loo ogolyahay, ka badan looma ogolo. Walaa yanfudu ama walaa yunafadu, lama fuliyo, lama oofiyo, lama dhaqangeliyo, lama hirgeliyo, annadru, nadarkii, ilaa min athuluthi, thuluth baa laga dhaqangelinhaya. Waidaa maata, hadduu dhinto, annaadiru, kii nadri hadduu dhinto, biqurbatin baa leedahay, wuxuu Ilaahay ugu dhowaanayana ma intuu ku nadro asagoo wixii aan oofinin, inuu masaajid dhiso, inuu masaajid wax ku darsado, inuu soo xajiyo, inuu soo cumreysto ayuu ku nadray, asagoona wixii aanan oofinin ayuu tee Rabbi u timid oo uu geeriyooday, muxuu xukunkiisu noqonaya? Waidaa maata, hadduu dhinto, annaadiru, qofkii nadray, biqurbatin, inuu wuxuu Ilaahay ugu dhowaanaya ku nadray oo daaco ah, oo fafacalaha ee sameeyaan, fafacalaha waxaa sameynaya oo nadarkiisii oofinaya, canhu, asaga waa leedahay, waladuhu, caruurtii uu dhalay, yaa ajza'ahu daalika, nadarkaa uu galay waxaa ka oofinaya oo ka gudahaya ee maxaa ku iraaye dadkii uu dhalay, ama walaalihii, ama caruurtiisa, ama aabihii, ama dadkii eheladiisa ah oo ka dambeeya iyaa ka oofinayo. Min xadiis Ibni Cumar baa daliil u ah maaragtay nadarka wuxuu ku ansaxaya iyo faa'iidada uu leeyahay. Min xadiis Cabdullahi bni Cumar qaala wuxuu nahaa Rasuul baa nahiyay sal allahu alayhi wasalam can nadri, nadar ila nadro, wa qaala wuxuu yidhi: inahu, nadarku, laa yaruddu, kaama celinaya, kaama horjoogsanaya, kaama waabinaya, shay-an, shay kugu soo socda oo dhib oo amaa xumaan ah amaa shar ah, nadarka aad gashay kaama celinayo, xirxirkuuma noqonay. Wa inamaa una yustakhraju bihi, waxaa wax looga qaataa oo looga faa'iidaysaa, wax lagala soo baxaa, min maalin bakayl, qofka bakhaylka xoolihiisa unbaa wax looga qaataa. Xoolo uusan bixiyeen iyo khayr uusan sameeyeen ayaa markuu dhaarto ayaa maaragtay xoolihiisaa wax looga qaadanaya oo maaragtay xoolihii wuu bixinayaa. Hadduusan nadarkaa galin ma uusan bixiyeen xoolaha, laakiin haddii uu nadro waajib bay ku tahay oo xoolihii inuu bixiyo weeyaan.
Min xadiisi Caaishata waale can nabiy waa u daliil sal Allahu alayh wasalam, qaala nabigu wuxuu: man nadara, qofkii nadra, an yutiica Allah, inuu Ilaahay adeeco, falyuticu, Ilaahay ha adeeco. Waman nadara, qofkii nadra, an yacsiyahu, inuu Ilaahay caasiyana, falaa yacsi, Ilaahay yuuna caasinin, yuuna caasinin. Oo caasnimadii kuwa yuufuuna binadr, kuwa nadarkooda oofiya, yuuna Ilaahay caasinin ee maaragtay ha la yimaado wixii daacana hala sameeyo, wixii macsiyo oo dembi ana yuuna maaragtay hirgelina oo yuu dhaqan gelina oo yuu fulinina, ha ka haro. Min xadiidi Camri waa leedahay ibnu Shacbi can abihi wuxuu ka wariyay can jadihi ana nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu: laa nadra, nadar ma jiro, ilaa fiimaa ubtiqiya bihi wajha Allah, wixii Ilaahay raalli ahaashadiisa lagu raadinaya iyo raxmadiisa iyo ridihiisa oo Ilaahay loogu dhowaanayo mooy, wax nadar oo la dhaqan gelinayo oo la fulinaya ma jiro wixii Ilaahay ridihiisa lagu raadinaya mooyaan. Saas weya Rasulku sal alay wasalam. Min xadiidi Ibnu Cabaas kala daliil waa, qaala wuxuu qaala Rasul sal alay wasalam: man nadara, qofkii nadra nadra nadar oo fii macsiyati, macsiya ku nadra, fakafaaratu kafaaratu lyamiin weeyaan ayuu bixinaya. Qofkii wax macsiyaa ku nadra, kafaara gudkiisu waa kafaaratu lyamiin oo kaleeta weeyaan, waa kafaaratu lyamiin oo kaleeta ayuu bixinayaa. Marka wax macsiyaa in lagu nadro ma banaano, taa ayada ma banaano, ma banaana waa leedahay, ma banaana, ma banaano taa ayada. Marka ma banaano, laa yajibu nadru waa leedahay fi lficli waa leedahay maa lam yashrac Allah, wuxuuna Ilaahay uuna maaragtay uusan baneenin, maaragtay uusan jideynin in lala yimaado, taa ayada a lama ogolo, taa ayada waa dembi, lama ogolo waa leedahay. Wuxuusan Ilaahay uuna jideynin ma banaano. Falixadiisi Ibnu Cabaas baa kamid cinda Albukhaari iyo wagayra, qaala wuxuu yihi: baynamaa waqti annabi sal alay wasalam yakhtubu, uu khudbo akhrinaya, id waxaa ku soo baxay asagoo khudbo jeedinaya oo mimbarka saaray, birajulin, nin uu arkay, qaa'imin, taagan, qoraxda taagan. Fasa'ala canhu, uu su'aal intuu khudbadii joojiyey iyo wuxuu yihi: maxay dhahay ninkaa qoraxda maanta oo dhan ishay way ku dhici qoraxda taagan? Faqaaluu waxay yidhaha: Abu Israa'iil baa yidhaha, waa Abu Israa'iil, Israa'iil aabii wey. Nadara, uu nadray, an yaquuma waa leedahay inuu taagnaado, fi shamsi, cadceedda qoraxda inuu taagnaado, walaa yaqcuda, inuuna fadhiisanin, walaa yastadilla, inuuna dalla, inuuna har iyo waxaa uuna aadin, madaxana wax saaranin, qoraxda uu sidaa u taagnaado uuna fadhiisanin, walaa yatakalama waa leedahay uusa hadlina, wa an yasuuma, inuu sooma asagoo weliba sidaa ku sooman, qorax uuna hadlaynin, qoraxda uu saa u taagnaado uuna fadhiisanaynin, saasuu nadar ku galay Rasuul Allah baa layidhi. Faqaala rasuulku wuxuu sal allahu alayhi wasalam: muruu, waxaad u sheegtaan oo fartaa, liyatakalam, ha hadlo horta, hadalka uu joojiya ha hadlo, walyastadilla, meel har ana ha aado oo ha hargalo oo qoraxda ha ka dhaqaaqa, walyaqud, hana fadhiisto, walyutima soomu, soonkiisu daaco weeyaane ha dhammaystirto soonka, yuuna iska jebini, laakiin inta kale oo dhan ha buriyo oo maaragtay ha ka baxa weya. Sheekada wax jira ma aha ee ha ka baxa. Laa yajibu nadru waale cala alinsaani waa leeyahay fiimaa laa yutiiq, qofku wuxuuna karin inuu ku nadro oo waxaa iyo waxaasaa sameynayaa uu yidhaa, maaragtay wax looga baahan yahay ma aha arrintaa ayada ah. فلحديث أنس بن مالك في الصحيحين مسلم البخاري كسنة وغيره أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى، نبي wuxuu arkay sheekha, nin duqa ayuu arkay, yatahaada, garbaha la sido oo la tircinaya, la daadaheynaya waa leeyahay, bayna ibnayhi, laba wiil oo uu dhalay ee garbaha ee labada dhinac ay ka galeen oo garbaha ay sidaan, oday waayeel oo maatan dhaqaaqi karayn oo lugaha dhul ku jiida. Faqaala nabigu wuxuu uhi: maa haadaa, oo odaygana muxuu ahaa? Qaaluu waxay: nadara, uu nadray, an yamshiya, inuu socdo, ilaa baytillaahi, asaga oo daadan oo 100 jir oo aan dhaqaaqi karayn, in sidaa Kacbada uu lug ku aado oo uu ku xajiya ayuu nadar ku galay Rasuul Allah, saasaa la yiri. Ma wuxuuse awoodaynin buu isku qasbaya? Lugma awoodo oo ma socon karo, muxuu yani maarata muxuu isu qasbayaa? Wey in Allaha Ilaahi can tacdiibi haadaa, kanee cadaabidiisa iyo isdhibidiisa, iscadaabidiisa, ilaahay haadaa oo kana linafsi, naftiisa uu cadaabayo uu dhibayo, laqaniyun, qani buu ka yahay Ilaahay, uma baahna kan cadaabkiisa eh, yuuna iscadaabin oo naftiisa yuuna cadibin oo cadaabine. Wuxuu yidhi maarata ha joojiya. Wa amurhu, amar buu yidhi, an yarkaba, inuu fuulo baa leedahay, ha fuula buu yidhi, daaba ha fuulo, yuuna naftiisa maaragtay yuuna cadaadine oo yuuna waxeenine, ha fuula buu yidhi. Biisnaadi saxiix yani can nabi sal alay waslam qaala nabigu wuxuu yidhi: man nadra nadra nadra, qofkii ku nadra, lam yusami, uu magacaabin waxa uu ku nadra, uuna cayimin oo magacaabin oo uu sheegin uuna cadeynin, fa kafaaratu kafaaratu yamiin weeyaan, kafaaratu yamiin uu bixinaya. Waman nadra, qofkii nadra nadra nadar, lam yutiqu, uusa awoodin, wuxuusa awoodin qofkii ku nadra, sida odayga Oo kale weeye oo waayeel oo dhaqaaqi karaynin, fa kafaaratu kafaaratlyamiin weeyaan. Saas weeya wey, waa kafaaratulyamiin weeyaan. Waxa uu bixinaya oo ku kafaara gudanaya huwa kafaaratulyamiin kaa asaga weeyaan. Tajibu lkafaaratu waa leeyahay, kafaaratu lyamiin way waajibaysaa calaa man nadara fii macsiyatin ow nadara waa leeyahay fii maa laa yutiic, qofkaan wuxuuna awoodin maadna qofkii ku nadr. Qaala rasuulku wuxuu yihi sal allahu alayhi wasalam, xadiidkii Cuqba ibnu Caamir oo cinda Ibnu Maaja iyo Tirmidiga kusoo aroor soo sara waa saxaaxu. Qaala wuxuu yihi qaala rasul sal alayhi, kafaaratu nadri waa leedahay idaa lam yusami, hadduuna magacaabin, kafaaratu yamiin ayay ku bixaysaa oo ku ansixaysaa. Min xadiidi Ibni Cabaas can nabi sal alay wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: man nadra, qofkii nadra nadra nadar ku nadra fii macsiyati, shay macsiya ah, fakafaaratu kafaaratu yamiin weeyaan baa leedahay. Marka lama ogola baa leedahay waxaa isaga marka lama ogolo. Kana waxa weeya waa kitaab aladcima, quudintii baa leedahay, dacaamkii wixii la cunahayay, maxaa xalaal ah, maxaa xaaraan. Waxa xalaasha iyo waxa xaaraanta ah waxaa badan waxa xalaashaa badan, xalaasha iyaa badan. Xalaasha wax lasoo koobi kara maaha, laakiin xaaraantu waa in limit oo kooban oo lasoo xadeyn karo oo lasoo koobi karo weeyaan. Alkitaabu thalith cashara kitaabu aladcimati, طacaamkiibuu u kitaabiya, cuntadii. Albaab alawal, baabka koowaad, almuxaramaat oo min aladcimati, wixii la cunahayay ayuu maaragtay iyuu wuxu uu yahay, oo adcimadii wixii la cunahayay kaasuu maaragtay ayuu wuxu uu yahay, waxyaalihii la quudanhayay oo maaragtay ee raashin ahaayo cuntada ahaa, kaa asaga ah ayuu wuxu uu yahay. Al aslu waa leedahay min aladcimati, wixii la quudanhayay, waxa la qaniinihayo oo la cunahayo oo ilkaha goosyaha lagu ruugahayo ayaa adcima layidhaha. Waxaa kaloo sharaab baa layidhaha. Waxaa kaloo wax la cabo adcima lagu sheegayo oo cuntada oo kale boos cabitaanna ah, sharaabna ah, cuntana noqonhayo oo labadaba qaadanhayo oo labada boosba buuxinaya, caana. Caanaha sharaabna waa layidhaha, adcimana waa layidhaha, cuntana waa lagu magacaabaa. Oo caanaha maaragtay cuntana way ku noqonayaan, sharaabna way ku noqon, labada qaybood way isku qaadanayaan labada magac. Alaslu waa leedahay fii kulli shay, shay kasta asal waxaa u ah alxilu, xalaal inuu yahay. Shay kasta asalkiisu waa leedahay wuxuu ka soo bilaabnaa oo asal u leeyahay oo salka uu ku haya asaas u ah xalaalnimo. Alaslu, sida asalka, fii kulli shay, shay kasta, alxilu, xalaalnimadiisaa asal ah. Walaa yaxrumu, xaaraan ma aha, ilaa maa xaramahu Allah warasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulku waxay xaaraantimeeyeen unbaa xaaraan. Cid kale oo waxna xalaaleyn karto, waxna xaaraantimeyn karto, oo waxna waa xalaal ka dhigi karto, waxna xaaraan weyn dhigi karto, xaaraantimeyn karto ma jirto. Waxa wax xalaalteenaya waa Ilaahay, weliba rasuulkana biwaxyi loo waxyoodo, Ilaahay uu cadeeyo uu u sheegay oo ummadda gaarsiiyo ila rasuulka wax kalama, wamaa calayka ila albalaaqu lmubiin weeyaane, iyo ummadda gaarsiiyo oo u cadee weeyaan. Ilaahay baa waxna shaarica waxna xalaalteeya, waxna xaaraantimeeya, waa Alla weeyaan. Rasuulkana maa lee bilisaani maaragtay waxyi oo loo waxyooday uu Jibriil u waxyooday ama Ilaahay toos uga hadlay oo loo sheegay oo fariinta gudbi la yiri unbuu maaragtay waxna ku xalaalteynaya, waxna ku xaaraantimeynaya. Axad kale oo saddexaad oo waxna xalaalteynaya, waxna xaaraantimeynaya ma jiro, walaa malag, walaa nabi, walaa awliya, walaa qof kale ma jirto baale, walaa jinni walaa insi. Walaa yaxrumu, xaaraan ma aha, ilaa maa xaramahu Allah warasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulku waxay xaaraantimeeyeen maa xaaraan ayaa noqonaya, waa xaaraan la dhihi karaa. Wamaa sakata, Ilaahay rasuulku wixii ay ka aamuseen, canhu, shayga asaga, fa huwa cafuun. Wixii xalaalna la oranin, xaaraanna la oranin, oo ay ka aamuseen oo dhaxyaal ah oo dhex ku jir ah oo bayna bayna ah, bidwin xalaal iyo xaaraan u dhexeeya ah, waa caf weeya, waa macf weeya, waa la isticmaali karaa xalaashada. Fa huwa aduna markaa shaki uu soo galay, hadduu shaki soo gala xaaraantuu raaca. Alxalaalu bayinu walxaraamu bayinu wa baynahumaa umuuru mutashaabiha, faman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaraam, uu rasuulku yiri. Ha, xalaashuna way cadna, xaaraantuna way cadna. Wixii dhexda ku jiro oo madmadow oo shaki galo xaaraantaa la raacinaya. Dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuk oo kaleeta weeyaan. Fa huwa cafun, waa caf weeyaan. Fayaxrumu, waxaa xaaraan ah, maa fi lkitaabi waa leedahay kitaabka wixii lagu cadeeyey, kitaabkii alcasiizi ee qaalibka ah, wax kastaba ka awood badnaa, ka sarreeyey, ka qawisanaa, ka sarreeyey oo ka hormarsanaa, wixii lagu cadeeyey maa xaaraan oo kaa lagu cadeeyey. Fayaxrumu, waxaa xaaraana, maa shaygii baa xaaraan, ashyaadii filkitaabi, kitaabka lagu cadeeyey, kitaabka alcasiizi ee sharafta badnaa ee qaalib noqoshada badnaa ee xooga badnaa. Wa kullu dii, waxaa kaloo xaaraana, wa kullu dii naabin, wax kasta oo mici u saaxiiba, miciya U saaxiib micida waa afar weeye, laba kor iyo laba hoos oo dhoolashay ka dambeeyaan. Waxay ku xigaan waa iliga gooska la xiriiraa la yidhaha anyaab ayaa la yidhaha, mici la yidhaha. Wa kullu dii naabin, wax kasta oo mici u saaxiib ah, wixii laga soo reebay mooyaane, oo min asibaaci waa lagu cadeeyo. Xoolaha la dhaqanaya, geeluwa mici buu leeyahy, ritiguwa mici buu leeyahay, oo wax ku dilaa, wax ku qaniinaa. Sibaac baa la yidhaha. Meeshaasaa lagu bayaaniyo oo lagu cadeeyo oo lagu kala saaray. Ha, waa ugaadhi weeye, duurjoogti weeye, cilla joogti weeyaan, bahalki weeyaan oo asaguba hilib cunaya baa le, oo coos iyo caleen iyo aan cunaynin, bal iyo aan cunaynin, oo hilib sida bani aadamka oo kale hilib u cunaya oo mici leh, kaasaa la yidhaha sibaac la yidhaha. Wa kullu dii naabin, shay kasta oo mici u saaxiib oo min asibaaci cidood oo dugaag ah, waraabo ah, waxaad u taqaanidba, kaas isaga xaaraan weeye in la cuno hilibkiisa, waa xaaraan. Wa kullu dii mikhlab, shay kastaoo ciji ama ciddi u saaxiiba, cijina dadka qaarkoodna ciji bay yidhahdaan, dadka qaarkoodna ciddi bay yidhaahdaane, ciddi u saaxiiba oo cidiya wax ku xagan oo wax ku sarihaya oo wax ku dhiijinaya oo ciddi leh, asagana waa xaaraan wuxuu sharcigu ka soo reebay mooyaane. Wa kullu dii miqlab, shay kasta oo ciddi u saaxiib ama ciddi u saaxiib oo min adeyr, waxyaalaha lalo oo buuba oo duula ka mid ah, asigana waa leedahay oo ciddi leh. Maaragtay, hadduu jira mid aan buubayno oo dhulka u socdana oo cidile, asagana uu soo galay. Laakiinse waa inta badan waxa cidida ku ugaarsado waa waxyaalaha lalo oo buuba weeyo oo hawada gala. Wa kullu dii miqla, mid kasta oo ciddi u saaxiib oo min adeyr, waxyaalaha buuba oo lalo oo shimbiraha iyo haadi, waxyaalaha buuba ka mid ah, asigana hilibkiisu waa xaaraan. Walxumurul insiyan, dameeraha la weheshado oo dadka la nool oo la dhaansado oo la rarto oo la fuulo oo lagu shaqaysto, dameeraha ayaga ana hilibkoodu waa xaaraan. Mar ay xalaal ahaan jireen way jirtay, maaragtay dagaalkii maxaa ku iraaye Khaybaro ayaa ayaga iyo mudcada iyo maarata hilibka dameeraha iyo khamrada iyo markaasaa ayaa la wada xarimay. Walxumuru insiyat, dameeraha la dhaqdo oo bani aadamka la nool oo bani aadamku ay dhaqdaan oo rartaan oo isticmaalaan, kaa asagana hilibkiisu waa xaaraan. Laakiin dameer duurka kuwa la yidhaha ximaaru waxshi la yidhaha ama zibraha la yidhaha, dameer duurka la yidhaha, maaragtay, ama dameer farowga, zibraha kuwa oo ximaaru waxshi carabtuna ee dhiraa maaragtay dameer duur ay yidhaahdaan, kuwa ayaga hilibkoodu waa xalaal, waa xalaal wey, ayaga iyo fardaha iyo xalaal weeyaan. Waljalaalatu, tii xaar cunka aheed ee wasaq cunta aheed, xayawaan iyo geel iyo lo iyo digaag iyo ari iyo waxay doonta ha ahaadne eh, ama ugaadha hilibkeedu xalaashaya ha ahaadne eh, wixii xaar cun oo saxara cun ana asaguna hilibkeedu waa xaaraan qabla istixaalati, intaana laga wareejinin oo waxaa caloosheeda laga xaaqin oo laga sifeynin oo laga kiliin garaynin oo ay caloosheeda ay ku jiraan, especially xaarka xoolaha ma aha, xaarka geela iyo xaarka ariga iyo xaarka loodiya waa iska daahir eh, dhibaato male haddee cunte ee xaarka la diidahayo waa xaarka bani aadamka ama doofaarka ama sidaa culimada qaarkood siday qabaan eeyaha. Especially xaarka dadka iyo iyaa laga wadaa oo maaragtay haddii cunaysa geelii ama lodii ama arigii, hadduu xaarka bani aadamka uu cunahayo oo qallalay ama ha qoyanaaday uu cunahayo oo kaa uu nafaqa ka dhiganayo abaari intay jirto uu cunahayo, caanihiisana ma la dhami karo, hilibkiisana ma la cuni karo. Xataa haddii la fuulay dhididkiisa iyo wixigiisu najaasuu noqon hayaa, ilaa wixii uu nafaqaysan buu dhidid hayaa oo jirkiis ka soo bixi. Waljalaalatu waa leeda xaar cuntadii, wixii saxarada bani aadamka cunaya oo saxarada iyo cunahayo qabla istixaalati, intaana wixii laga soo xaaqo oo xaaqadaan laga wareejinay caloosheeda, oo haddii intii geed lagu xiro meesha lagu hayo, raashin oo nadiif ah loo keeno, bal iyo coos iyo raashinkii loogu talagalay oo caleentii loo keeno, muddo meesha wixii caloosheeda ku jira ee wasaqa ee najaasaha ee banaanka usoo baxaan, markaa kabacdi xalaal way noqonaysaa, waa la cunayaa hilibkeeda. Waljalaalatu waa lee xaar daaqdoyntii, saxara cuntii, xayawaankii maarata xaarka cunaya, xaarka weliba especially khaasatan bani aadamka, lo iyo geel iyo ari wuxuu yahay caanihiisuna waa xaaraan ee maarata lamaa waxaa ka baxaan hilibkiisuna xaaraan weeye qabla istixaalati, intaana waxaa laga wareejinin oo aan laga saarin, kaana hilibkiisu xaaraan weeyaan. Walkilaabu.
Eeyahana hilibkooda in la cuno iyo lacagtooda in la cuno labadaba xaaraan weeye baale. Allaahuma baale Maalikiya waxay leeyihin culimada qaarkood, haddii eygu saddexdii ey oo laga soo reebay, kii lagu ugaarsanayay, kii guryaha ku waardiyeynay, kii beerta ku waardiyeynay, haddii uu yahay maaragtay waa la gadan kara. Qaarna waxay leeyihin haddaad bilaash ku helaysid bilaashaad kusoo qaadanaysaa, okay weeyaan. Iyo walkilaabu eeyaha, kaa asagana eeyahana hilibkoodu waa xaaraan baa leedahay, lacagtoodana lagama beec mushtari karo oo lacagtoodana lama cuni karo. Eeyaha xaaraan wey, hilibkoodana lama cuni karo. Walhiru, maasha sanuurka la yidhaha, bisad la yidhaha, ama bashada la yidhaha, ama nyaanyuurta la yidhaha, mukulaasha la yidhaha, maasha ayada hiradana hilibkeedu waa xaaraan, lama cuni karo, hilibkeedu waa xaaraan weeyaan, ma banaana hilibkeeda in la cuno bisadan. Wamaa kaana, wamaa kiina lama cunaya kaana ahaaday mustaqbatan maadee waxyaalihii xasharaada oo qashin oo cayayaana oo inseed oo maaragtay dhulka socda, sida baraanbaradii iyo taqsigii iyo komajaankii iyo wasaqadii iyo maskii iyo abeesadii iyo mulacii iyo jirac iyo quraanjadii iyo aboorkii iyo waxyaalaha shinidii iyo taqsigii iyo baraanbar, waxyaalahaas iyo cayayaanka dhulka socda, ama wax buumi aad ama wax dhulka ku saqaaya, tixrigii iyo waxyaalahaas maada ayagana xaaraan wey. Laakiin sida ayax oo kale, asaga oo nool iyo asaga oo baktiyay, asaga iyo malaay iyo waa xalaal weeyaan. Ku mar hore dhintay oo ayaxa oo meelaha yaacay oo iska dhintay oo meelaha ku baktiyay, waa qaloon camal, babaqa camal, maalmaad daanga camal maad afka ugu shubanaysaa, qaloon camal waa xalaal weeyaan. Maaragtay kalluunka mar hore dhintayna waa lamid, asagoo nool iyo asagoo dhintay ma labadu waa xalaal weeyaan, waa labada meed ee xalaasha ah weeyaan. Wamaa kiina maaragtay xaaraan weeyaan cunitaankiisu kaana ahaadee mustaqbalka, waxyaalaha laga yaqyaqsanaya, laga labalaboodaya, ee qashinka ee wasaqda ee cayayaanka, kaa asagana waa leedahay hilibkiisu xaaraan weeyaan. Wamaa cadaa daalika, wixii intaa ka soo haray, intaa aan soo sheegna wixii ka soo haray, fa huwa xalaalun, xalaal weeyaan. Wixii inta ka baxsan sunnada waxyaalo lagu sheegay oo inta lagu cadeynin, ilaa kitaabku waa mukhtasar oo in kooban waxay intii ugu muhiimsaneed ee maaragtay ilaa meytadii iyo baktigii iyo kuwa ayaga ah iyaa ayaguna maaragtay dhiiggii masfuuxa ahaa ee boodahaya, kaa asaga ah iyaa ka mid ah baa leedahay oo xaaraan. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay al aslu waa leeyahay fil ashyaai baa leeyahay alxilu, maaragtay asal ahaan shayga asalkiisu waa xalaal, ee maaragtay walxaraamu maa xaramahu Allah warasuuluhu uu yiri. Waxaa daliil u ah aayadda Qur-aanka oo Ilaahay uu leeyahay qul waxaad ku tiraa baa layidhi Quraysh iyo gaalada dadka ku su-aala, laa ajidu, ma idiin helaya, idiima heli kari, maa fiimaa uuxiya ilaya, wixii ani la ii waxyooda, muxaraman, wax xaaraan oo waxaas waa xaaraan la leeyahay maanan ka heli, calaa daacimi, qofka cunahayo, yadcamu, waxa uu cunayo uu quudanayo oo quud uu ka dhiganayo, manaafic uu ka dhiganaya, wax xaaraan oo xaaraantimeen ma helihaya, ilaa an yakuuna waa leedahay oo waa xaaraan la leeyahay asal ahaan, ani ma idiin hayo, idiinma heli karo ku dhawaa leeyahay rasuul Allah hadday ku su-aalaan, ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane maytatan, shay baktiyay oo meyd oo gowracaan. Mayta maxaa? Maa maata bigayri dakaati sharciyin, gowracii sharciga ahaa la-aanteed wixii dhintay iyaa mayta la yidhaah, kaa asaga waa xaaraan ilaa maa waqti oo daruuri ah ee aada cunti mooyaane, oo baktigu xalaal ku yaho aad ku meelgaarayso oo hal mar aad cunayso oo sahayna aad ka dhiganaysa aanad ka dhiganaynin oo maaragtay aad ku meelgaaraysa, kaa asaga inuu waqtigaa mooyaan oo wax kale oo xalaal oo aad kaga maaran aanad helaynin, markaa waa la cuni karaa halkaa mar iyaa la ogolyahay, iyaa la ogolyahay. Yadcamu ilaa an yakuuna inuu yahay mooye maytatan, bakti inuu yahay, oo baktigii waa maaragtay xaaraan weeye cunitaankiisa, oo dama masfuuxan, amaa dhiig oo boodhayo oo gantamahayo oo butaacayo oo saa u faniinaya, kaa asagana cabitaankiisa iyo karsigiisa iyo cunitaankiisu xaaraan weeyama. Amaa xoolaha reer baadiyuhu waa leedahay ee xilliga abaaraha iyo amaa qof baa lagu baana la leeyahay oo intii loo gana neefka qoorta intii doobada cunaha laga xiro maaragtay la ganahayo oo caaniya lagu darsanayo oo maaragtay laisku baaranayo, kaa asaga oo kale xaaraan weeye, ma banaano dhiiggaa masfuuxo oo boodahaya. Oo amaa laxma khansiiri, waxaa kaloo asagana saddexaad oo xaaraana doofaarka hilibkiisuna xaaraan weeye, fa inahu rijsun, najaasa weeye, qur weeye, wasaq weeye, jeermis weeyaan oo fisqa, waa wax lagu faasiqoobahayo oo daacada Ilaahay iyo wixii looga maxay Oo fisqa shay faasiqnimo iyo wixi loo sameeye weeyaan bale waxa xaaraanta oo Ilaahay lagu caasinayo, kaasoo uhilla loo gowracay ligayr illaahi, Ilaahay kayrkii loo gowracay, oo ismi kale iyo wax kale loola niyooday oo loogu talagalay bihi maaga. Ee faman idara qof, faman idara, qofkii u baahan oo maaragtay baktiga iyo waxyaala doofaarka iyo waxa aan soo sheegnay oo dhan iyo dhiiggaa iyo baahi ay u geyso oo una ka maarmi karaynin, naftiisa u dhimanayso, hayra baaqin, isagoo wax xadgudub ah aanan la imaanaynin, oo markaa ramaqa uu maaragtay sadu ramaqa ku joojinayo oo nafta uu maaragtay ku joojinayo intuu waxa ka helahayo, sahayna aan hore usii qaadanayn, kaa waa loo ogolay. Walaa caadin, maaragtay wax xadgudub iyo wixna aanan la imaanayn ama mar kale aan dib ugu laabanaynin oo shaygii asaga ah, kaa waa loo ogolay. Fa ina rabbaka, Rabbigaa, gafuuru raxiim, allihii dhaafid badan weeye oo naxariisasho badan. Fisqiga waxaa soo galaya uhilla ligayr illah, Ilaahay kayrkii loogu soodeeyo, loogu dhawaaqay oo loo gowracay. Waxaa kamid a waxaa la leeyahay Sheekh hebel baan ku xuseynaa, owliye hebel baan ku xuseynaa, maxaa ku awow waan ku xuseynaa, kan weeyaa la leeyahay oo qubuuraha la geenayo lagu gowracayo, waa xus, waa ziyaara la leeyahay, waa xaaraan weeyaan. Doofaarka iyo maaragtay kaas hilibka doofaarka iyo baktiga iyo kaas isku mid weeyaan, lama cuni karo xoolahaas qubuuraha lagu gowracay oo Sheekh hebel loo gowracay oo awliye hebel loo gowracay. Waa ziyaartii la leeyahay sanadkii markii la gaaro la keenahayo oo meesha lagu gowracayo, waa xaaraan baa leedahay. Maxaa yeele waxa loola niyo inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa weeyaan. Waxa weeyaan waa sheekha asaga Allaha gaarsiiya, madaxiisa Allaha ka shuba, waa ziyaartii Sheekh hebel. Ama ritiga ama dibiga ma la isticmaali maayo, lama raranaya. Xilligii ziyaarta markii la gaaraa yaa la gowracaya oo ziyaartaan geenaya, waa xuskii sheekha, waa wixigii, waa xaaraan male. Waa wax diinta Islaamka waa le ama sunno ama aayad ku soo aroortay oo diinta Islaamka daliil looga helayo ma aha. Kaa asaga xaaraan weeye, ma la cuni karo asaga iyo mawliidka iyo waxa qubuuraha lagu gowraci iyo waxaasoo dhan waa wada xaaraan weeye, ma la cuni karo, ma la cuni karo, xaaraan weeyaan. Marka arrinta ayada in laga feejignaado oo laga fogaado oo lagu baraarugsanaado maaragtay ayaa loo baahan yahay, oo hoos loo fiiriyo oo Ilaahay laga cabsado baa leedahay, oo shirkiga iyo xaaraanta iyo wixiga la iska dhaafo oo laga fogaado, taa ayadaa loo baahan yahay. Xaaraan weeye marka arrintaa ayada in laga fogaado weeyaan, laga dheeraada weeyaan. Arrinta ayada laska ilaaliyo. Dad badan baa ku halaagsamay, kuwa inkaari ku dhacday, waxyaalaha hadda cudurrada ama Islaamka iyo dulliga iyo wixii uga dhacay, bidcada iyo quraafiga iyo shirkiga, wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn ama rasuulku uu amrin. Wamaa aataakum rasuulu fakhuduu wamaa nahaakum canhu fantahuu yiri. Waxaa idin amra la imaada, waxaa idinka reebayna ka dheeraada wuu yiri. Marka waxyaalahaas oo dhan in layska ilaaliyo wey. Min xadiidi Abi Hurayra, ha wuxuu yiri, min xadiidi waa leeyahay Sacad ibn Abi Waqaas, ana Rasul sal alaihi wasalam qaala, nabigu wuxuu yiri: ina acdama almuslimiina, muslimiinta ka ugu weyn, fi lmuslimiina, muslimiin dhexdeeda, jurman, dembiga waxaa muslimiinta dhexdeeda maalinta ugu dembi weyn, man qof sa'ala, su'aalay maaleeda, can shayin, shay qof dadka weydiiya, lam yuxarim, aan laga xarimay, cala annaasi, dadka aan laga xarimin, waxaa iyo waxaa ka waran, xalaal ma ma xaaraan ma, wax maaragtay aanan dadka laga xaaraantimeynin ayuu qof su'aalay. Qofka dadka su'aalay oo waxaa ka waran yiraa, kaa asagaa ugu dambi weyn, oo fa xurima, laga xarimo le, min ajli mas'alati, su'aashiisa darteed sidaa looga xaaraantimeeyo, kaasaa dadka ugu dambi weyn buu yiri rasuulku. Laa tasaluu can ashyaa in tubda lakum tasukum buu Ilaahay uu yiray. Maanta ashyaada qaarkood, walaha qaarkood, waxyaalaha qaarkood ha su'aalina, ha baarbaarina, ha weydiinina, hadhow ha dhibaato iyo culeys iyo wixii iyo maaragtay maxaa kuu geystaa idinka imaanaysa. Min xadiid Abi Hurayra can Nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: daruunii, iga taga, ii dhaafa, faraha iga qaada, maa taraktukum, waxaana idiin sheegin oo idinku soo hadal qaadin oo aan idiin faahfaahin, aan idiin sheegin oo aan ka aamusa, ha baarbaarin, ha is-su'aalina, ha idhaafa buu yidhi, faraha iga qaada. Fa inamaa halaka, waxaa halaagoo baabiye, man kaana qablakum, dadka idinka horreeyey, bikasrati su'aalihim, su'aal badnidooda, wax weydiin badnidooda, su'aasha faraha badan daraaddeed baa loo halaagay, dhulka loola gooyey, dabeel iyo wax loogu qayliyey, badda lagu halaagay, inkaar loogu riday, cudur loogu riday, iyo wa ikhtilaafi calaa ambiyaai, ambiyadooda isku khilaafayaan oo maadnay kana waa nabigii reer hebel, kana waa nabigii reer hebel, annagu nabigiina manaa rumaysanin, annaga nabi baan leenahay, nabi baa naloo soo diray, nabigeenaa rumaysnay, nabigaana uu baxay, Iyo kan ama qaarkood ay leeyihin aan raacna iyo ma raacina nabi ambiyadooda ay isku khilaafahayeen raacitaankoodii iyo taas sababteedaa loo halaagay. Fa idaa nahaytukum, markaa idinka reebo, can shayin shay, haddii waxaan idinka reebo oo waxaa ka fogaada ha sameynina idin, fajtanibuu, ka dheeraada oo ka fogaada, ka fogaada, ha u dhowaanina. Wa idaa amartukum, haddaa idin amro oo aan idin dira, biamrin amar, faatuu minhu, la imaada, mastatactum, waxaad awoodaan la imaada. Wixii aan sameeya idin iraa, wixii tabartiina ah ee maaragtay la imaada oo wanaag ah. Laakiinse waxa maaragtay xaaraanta ah oo aan idinka reebo oo dembiga ah, intii lama odhani inta tabartiinaa ka fogaada, lama odhani kulligeedba ka fogaadaa le. Ha yaraata, ha weynaata, ha cuslaata, ha fududaata, wixii xaaraan ah ha laga dheeraado. Laakiin wixii maarata mubaax ama wixii ah oo maarata aan dembi ahayn oo daaca ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo, wixii tabartiina oo karaankiina ah oo tabartiina oo awoodiina ah ayuu Ilaahay soo qafuuru raxiim uu u yahay ya ayuu yidhaha waxaad wattaqullah masdactum, wixii aad awoodaan oo khayr ah uu la imaado. Waxaan tabartiina ahayd oo idinka awood badan oo idinku culus ha la imaanina, iska dhaafa buu yiri. Marka saas weeyaan, kaa asaga weeyaan. Kullu dii naabin baa min asibaac, kullu dii miqlabin min altayr. Waxa weeyaan nahaa rasuul, rasuulka Ilaahay uu nahiyey sal Allahu calayhi wasalam, can kulli dii naabin, wax kasta oo mici u saaxiiba cunitaankiisa nabigu uu xaaraantimey. Waa nahyu taxriim wey oo min asibaaci, cidoodni, waxyaalaha hilibka cuno oo wax ugaarsado oo bahalaha duurku galbada, iyo wa kullu dii maqlab, waxyaalaha cidida u saaxiibka oo cidida oo min atayri, shimbiraha, waxyaalaha buubo oo lala oo duulo, kuwaana hilibkoodii nabigu ma iyo ugaarsigoodii cunitaankoodii oo cidiyahooda ku ugaarsanaya nabigu waa reebay. Kaa asaga waa oo min asibaac. Wa fi lbaadi axaadiisu fi saxiixayn wa gayrihima. Walmuraadu binaabi waa asinu, ilkaawi, alladii ilig oo khalfa rubaaciyati, dhoolasha ka dambeeyo ayaa la yiraa naab ayaa la yiraa. Jamcu anyaab baa lagu jamciya. Wadalika waa kal asadi, libaaxi oo kale weeye, wadi'bi, yeydi, ay duurti. Yi'biga qaar baa culimada qaarkood ayaa maaragtay dhurwaaga iyaa maaragtay iyaa ku fasiray. Dhurwaaga dabac baa la yiraa oo asagu waa xalaal. Xataa maanta kitaabka Qaasimiga ee axkaamta iska dhaaf axaadiista, axaadiistuna way caddeeyo, Abi Daauud axaadiis ku sugan oo saxiixa iyo kulli way caddeeyeen. Axkaamtaaba dawacada Shaaficiyada iyo maaragtay dhurwaaga iyo dabaca iyo ayaa caddeynayso. Axkaamta minhaajkeena loo aqrinaya Ibnu Qaasim ee dhihi jiray dhurwaaga xoolaha cunaya ee wadanka jooga maayo, ka carabaha jooga ee doqonka ee dhareerka daadin ee wax weeye. Laakiin xadiidka nabigu ma kala qaadin. Dhurwaa waa uu dhurwaa, waa waxa laga soo reebay oo laga soo istisnooday waxa miciga leh oo xalaasha ee la cunahayo. Dibiga yey baa ay dur baa lena, iyadu waa xaaraan, cid yar miciyara way leedahay. Iyo wanamri, shabeelka iyo fahdiga ee maaragtay haramcadka iyo muqshabeelka baalka la yidhaha ama shabeelka, kuwaa waa xaaraan baa le. Iyo wa kullu dii miqlab, wax kasta oo mici u saaxiiba maaragtay, wa kullu dii naabin baa wax kasta oo mici u saaxiib oo inta lagu yataqawaa bihi uu maaragtay uu ku xoogsanayo, wayasdaadu uu ku ugaarsanayo, kaa asagana maaragtay xaaraan weeyaan, lama ogolo xayawaanka asaga, ma la ogolo kaa asaga. Alxumuru unsiya, dameeraha unsiga waa dameeraha la dhaqdo, ayana hilibkoodu xaaraan weeyo. Xilliga maalintii Khaybara ayuu nabigu annahu sala Allahu alayhi wasalam nabigu nahaa uu reebay yooma alkhaybara can luxuumi xumurul insiya, dameeraha la dhaqdo hilibkooda nabigu uu reebay. Aljalaalatu waxa weeye jalaaladu waa midda oo xaarcunta. Naha uu nahiyay rasuul sal allahu alayhi wasalam can akli jalaalati, tan xaarcunta ah caanaheeda iyo hilibkeeda, iyo wa albaanihaa, caanaheeda iyo hilibkeedaba, labadaba nabigu uu xaaraantimeeyey in lamaa laga sifeeyo oo laga caloosheeda laga saaro. Min xadiidi Ibnu Cabaas annahyu waale can kulli diljalaalati iyo wa shurbi labaniha, caanaheeda in la dhamiyo hilibkeeda, labadaba nabigu uu nahiyey, uu xaaraantimeeyey, ma banaano, uu reebay. Ha isaga ah hilibkeeda in la cuno uu reebay. Arrintaa ayada ah uu reebay oo maxaa yeelay waa khabaa'is weeyaan, ma banaano marka hilibkooda in la cuno maale. Waxyaalaha maadne mustaqbisaat ee xasharaadka ah, kaa asaga hilibkiisa nabigu waa reebay, ma banaano kaa asaga ah uu reebay maa leedahay. Ana nabi sal allahu alayhi wasalam nahaa uu nahiyey can akli lhiri, bisada in la cuno hilibkeeda uu nahiyey, iyo wa akli thamanihaa, lacagteeda in la cuno. Eeyahana sidaasi lamida rasuul sal allahu alayhi wasalam naha nabiyu, nabigu uu nahiyey can akli thamani, can Can akli thamani lkalbi, eyga hilib lacagtiisa in la cuno, kamaa taqadama waa leedahay, sidii noo soo hormarta asagana uu nariya. Khabiisaadka waxaa leedahay wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith, waxyaalaha khabaa'ithta ee xasharaadka, waa cayayaanka, xasharaadka, waxyaalaha uu nahiyey, uu xaaraantimeeyey oo khabiisaadka waa leedahay, fahuwa xaaraam waa leedahay. Wasaqadu waa leedahay arrinta ayada ah uu nahiyey waxyaalaha xasharaadka dhulka kor socda xayawaanka ka mid ah, kaa asaga ah nabiga uu nahiyey, ma la cuni karo. Maarata kaa asaga uu nahiyey, wixii uu sharciga uu ka soo reebay mooyaane uu nahiyey, kaa asaga uu nahiyey. Arrinta ayada nabigu waa nahiyey. Waxaa ka mid ah ka khams alfawaasiq weeye. Hal min asbaabi taxriimi waale alamru waale biqatli xayawaanaat, xayawaan ilaantiisii la is amray, aw nahyi waale can qatlihi. Waxaa ka mid ah ka khams alfawaasiq, shantii faasiqiinta nabiga uu ku sheegay oo maarata haddaad muxrim aad tahay oo xaj aad xarmantahay iyo haddaad xaramka joogtay, haddaad meel ka baxsan aad joogtid, nabiga uu amray in la laayo kuwaas oo kale. Walwasaq, bahasha maarata geelka cawaadista la yiraa ama caasho garadax la yiraa ama geedka cawaas ama qoratada la yiraa, taa ayadana maarata cunitaankeeda fawaasiq baa la yiraa, meel kasta ha lagu dilo. Waa tii Nabi Ibraahim iyo dabka ku shidnaa la leeyahay oo ku afuufaysay meeshu xayawaanka kale ka daminaya, ayada oo kale iyo maaragtay ma la cuni kara hilib xasharaad. Iyo wanahyi waale can qatlihi maale in la dilo, ka namlati quraanjada oo kale in la dilo, wanaxlati shinnida oo kale in la dilo nabigu uu amray, laakiin in lama cuni kara shinnidii iyo waxay samaysaa la cuni karaa mooyaa, iyo quraanjadii iyo in la gubo ama la dilo ma la ogola. Maaragtay namlada, quraanjada iyo shinnida iyo walfahdi walhudhudi baa leedahay, baalka hudhudka la yiraa ee maaragtay bowbowga la yiraa, kaa asaga baa leedahay, kaa asagana ma bana. Iyo walsuradi galleerka iyo waxyaalaha, iyo waldifdaci baalka raxa la yiraa, kaa asaga iyo ma banaana in la dilo ee hilibkiisana in la cuno. Baabu thaani baa le asayd waa leedahay, ugaarsigii waa leedahay, saydkii wixii la ugaarsanayay ee asaga kaasuu u baahan yahay. Maasida wixii la ugaarsado bisilaaxi, hub lagu ugaarsado, waran ahaadna, xabad ahaadna, fallaar ahaadna, ee lagu ugaarsada. Aljaarixi baa leedahay, hubkaasoo wax dhaawacahayo oo wax sarhayo oo wax dilayo, wax ka dhiijinayo oo wax dilahayo wixii lagu ugaarsaday. Iyo waljawaarixi baa leedahay, waxyaalaha maaragtay jawaarixda baa leedahay oo sida eeyaha iyo wixii kale oo maaragtay wax sarihaya, wuxuu doonaba ha ahaadee, wixii lagu ugaarsado kaana xalaalan, xalaal buu ahaanaya. Kana waa wixii maaragtay ugaadhii buu ka hadlayaa, wixii la ugaarsanhayay ugaarsigiisu uu banaanaa iyo wixii uuna banaanay. Maasiida wixii la ugaarsaday bisilaaxi ljaarix, ee maaragtay hubkii wax dhaawacaya ee wax goonaya ee wax duleelinaya ee wax sarihaya, maaragtay waran ahaaya, seef ahaaya, toori ahaaya, mindi ahaaya, wuxuu doona ha ahaado, ee gabuun ahaaya, xabad ahaadna, ee maaragtay wixii lagu ursaday. Iyo waljawaarix, waxyaalihii wax daqrhaya ee wuxuu doonaba ha ahaadee, kaana xalaala, wixii lagu ugaarsada waa xalaal weeyaan. Idaa dukira haddii la sheega calayhi baa le shayga asaga markii lagu dhufanayo, lagu tuurayo, lagu wareenayo, lagu gamayo, haddii bismillaahi layla. Idaa dukira haddii la xusa waa le calayhi shayga asaga markii la dirsanaya waa leeda oo lagu ridaya, bismillaahi ilaahay ismiga ilaahay haddii loo qabsado, bismillaahi lagu gamo malfiir oo sidaa wixii uu ku dhinto, ugaadhii uu ku dhinto oo bahalkii aad ku tuurta lagu sababa, waa xalaal uu ku leeyahay, xalaal weeyaan. Wamaa siida wixii la ugaarsada bikayri daalika, ismiga ilaahay aan lagu ugaarsan, amaa wax wax sarahayo oo wax goonayo oo wax mudahayo oo wax sarahay aan lagu ugaarsanin, labadaaba aan ahayn, falaa budda waxaa lagama maarmaana min ataskiyati, shayga asaga in la gowraca, gowraciisa in naf asaga oo nool intii lagu soo gaaro la gowraca, taasaa lagama maarmaan. Laakiin wixii eygii wax dhaawacayoo boqnaha jaraya, jawaarixda asaga iyaa kamida, iyo hubkii wax mudahayay, wixii maaragtay lagu dila oo intay ku dhacda ee hortaa ee naf baxda markaad diraysa, ama xabadda aad ku raysa, ama waranka ama leebka ama eygaba aad ku diraysa oo ku dalbanaysa, bismillaahi aad u qabatay oo hadhow asaga oo dhintay oo naf baxay aad ku soo gaadhay, horaad ka qalanaysaa, waa xalaal weeyaan. Gowrac kaagama maahno oo saasuu ku gowracaya, bismillaahidii aad ku dirtay ayuu ku gowracan yahay, ayuu ku gowracay. Ilaa gaalada Yahuudda iyo Nasaartaba ee maxaa ku iraaye, waxay gowracaan waa la cunayaa, waa xalaal weeyaan. Sida maaragtay naloo cadeeyay, waa xalaal weeye. Markay asxaabtu yidhaahdeen dad gaala abaa hilib noo keena, inay bisin u qabteen in kale manaan ogi, maxaanu yeelaa? Idinku hadda bismillaahi dhaha oo bisinka u qabta wira oo cuna.
Kaana wuxuu ahaanaya xalaalan xalaal idaa dukira markii la xusa caleyhi baa lee sheega asaga ah, markii xabadda ama gabuunka ama waranka lagu dhufanay ama eyga lagu dalbanay, haddii bisinka loo qabtay, ismallaahi haddii loo qabtay, wamaa siida bidaalika wixii sidaa lagu ugaarsado maaragtay xalaal weeyaan. Wamaa siida wixii la ugaarsada bikayri daalika waa lee sidaa aan soo sheegnay, bisin looma qaban, wax mudahayana maaragtay laguma ugaarsan oo laguma dilin, wax culeys iyo miisaan iyo dhagax xoogle iyo ayaad ku soo rogtay oo dhabarka uga keen amaa geed weyn baad ku soo dumisay, culeyskaasu u dhintay, kaasuu xalaal ma noqon hayo. Amaa bisinkii baad ka tagtoo bismillaahi umaad qabanin, xalaal ma noqon hayo. Asagoo naf baxaanaad u imaadnay oo hortaa dhintay, xalaalkaasumaa waa bakti. Wamaa siida wixii la ugaarsada bikayri daalika sidaa tilmaamaa aan soo sheegnay wax ka baxsan, falaa budda waxaa lagama maarmaan ah min atadkiyat haddii naf lagu soo gaaro in la gowraco oo la bireeyo. Waidaa shaaraka hadduu la wadaagsado oo kala qayb galo, waidaa shaaraka alkalbu eygaagi hadduu kala qayb galo, alkalbu idaa shaaraka hadduu la wadaagsado alkalbu eygaagi almucallamu ee la tababaray oo la tababarka lahaa, almucallamu ee la mucallamu ee la tababaray, mafiir waa leeday hadduu eygaaga la wadaagsado kalbun aakhara ey labaad haddii uu maarta ugaadhii la qabto oo adu aad ogeen oo dhexda uga soo darsama, lam yaxila sayduhumaa labadaa ey wixii ay qabteen oo ayagoo ag taagtaagan aad ku soo gaadhay amaa cunihayaba wixii maaragtay haddaad kusoo gaadho shaygiina hortaa uu naf baxa, maaragtay neefkaasu maaragtay xayawaankaasu xalaal kuuma noqon hayo. Maxaa yeelay shaki baa soo galo, dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka weeyaanoo ma eygaagaa qabtay oo dilay mise eygan kale oo dadow oo aad garanaynin wuxuu yahay ayaa ugaadhan dilay, ma kala garanayso, ma kala kasayso, ma ogin. Mar hadduu shaki meesha soo galo, dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka weeyaan, ka tag weeyaan, xaaraan ku xugmi. Haddii asaga oo nool oo nafta ku jirta kusoo gaadhayna, dee waad gowracaysaa, waad saasuu xalaal ku noqonaya, waad bireynaysaa. Laakiin hadduu hortaa naf baxay, laba eeya, eygaagii tababarka lahaa iyo ey kale oo wuxuu yahay aad garanayni oo meeshii raqdii kortaagan haddaad u timaad, ma cunaysid. Waidaa shaaraka hadduu la wadaagsado alkalbu lmucallamu eygaagii la tababaray kalbun aakharu ey labaad, lam yaxila xalaal ma ah sayduhumaa wixii ay dileen xalaal ma noqonay, xalaal ma noqonay, waa xaaraan, waa laga fogaanaya. Waidaa akala alkalbu eygii hadduu cuno almucallamu ee la tababaray ee tababarka aad siisay oo shayga markaad dirto waxaad tababar ku siisay ugaadhaa qabo, markaa qabato uu dhaca ugaadhaas eeyaho hebel ah ma qaba, ma cuni karti, dhiiggiisana ma cabi kar, halkaa ka istaag. Saasaa tababar aad ku siisay, waad diraysaa, bax baad leedahay. Markuu cabaar wato waxaa leedahay soo laabo, waa inuu ku maqlaa oo ku dhegaystaa oo soo laabta, fadhiiso waa inuu fadhiistaa, orod waa inuu waxaa soo qabo, waa inuu maaragtay uu soo qaadaa, dhig waa inuu dhigaa, waa inuu bani aadam camal aad u tacliimisaa. Waidaa akala haddii uu cuno alkalbu eygu almucallamu ee la tababaray iyo naxwu wixii lamid ah min asaydi ugaadhii uu kuu qabtay haddii uu cuno, lam yaxila xalaal kuuma aha. Fainamaa amsaka waale calaa nafsihi, naftiisa u ugaarsaday, naftiisa u qaraabtay, adi kuuma qabanin. Hadduu asaga oo sii cunay oo dhiiggii kasii cabayo oo sii cunahaya aad u timaadid, ha cunin, ha cunin, ha u dhowaanin, ha adi kuuma uuna qabanine, naftiisa uu ugaarsadee. Haddii asagoo naftu ay ku jirta aad u imaadid oo aan weli aan dhimanoo naftu ay ku jirta, gowrac ka eri oo gowrac oo qalo. Laakiin hadduu hortaa uu shaygii uu naf baxay oo asagoo naf baxay oo sii cunay aad ugu timaadid, ha cunin, ha u dhowaani. Waidaa akala haddii uu cuno alkalbu eygii almucallamu ee la tababaro oo tacliinta la siiyey iyo wanaxwi wixii lamid ama oo kii aan tababarkii waxba la siinin oo maalna qabtay min asaydi ugaadhi haddii uu wax ka cuna, lam yaxila ugaadhina ee naf baxda hortaa intaanan soo gaarin, lam yaxila xalaal ma aha, hilibkeeda ma cuni karti. Fa inamaa amsaka eygu uu qabtay calaa nafsihi, naftiisa uu qaraabtay oo qabsaday oo ugaadha. Waidaa wujida haddii la hela asayda ugaadhi haddii la hela bacda wuquuci ramyat, markuu leebkii ama warankii ama xabadda ku dhacday kabacdi haddii la helo, fiihi baa leedahay ugaadha ayadana meytan baa leedahay isaga ee ku dhacday meytan iyada oo meed an la helo oo dhintay oo dhimatay, walow bacda ayaami wiigag iyo toddobaadyo iyo maalmo ka bacdigo Allaha ka dhige e, fii kayri maain meel biyo ana aanan ku dhex dhimanin oo biyo aanan ku dhex dhimanin, kaana xalaala oo meel banaana taal, Dhowr beri ka bacdi oo maanta aathaartii leebkii ama xabadii adu aad ku dhufatay ee maanta waxaan ahayn oo nabar kaliya waxna aanad ku arag, biyana ayna ku dhex dhicin oo aan la oranaynin biyahan sababteeda u dhimatay aan la oranaynin, wax kale oo nabar kalena aan lagu arag, waad cunaysaa, xalaal weeyaan. Waidaa wujida, haddii la helo, asayda ugaadhi haddii la helo, bacda wuquuci ramyati, uga maarata leebkii iyo fallaadhii marka iyo xabadii markay ku dhacday kabacdi, fiihi maarata ugaadha ee ku dhacday kabacdi, haddii meydkiisa la helo, meytan isagoo dhintay la helo oo meel yaal, walow bacda ayaami, maalmo ka bacdi, muddo ka bacdi ba Allaha ka dhige, fii gayri maa'in, meel biyo ana aan ku dhex dhimanin, kaana xalaalan, ugaadha ayada waa xalaal, waa la cunayaa, hilibkeedu waa xalaal. Ha maalam yatinna waa leedahay, haddayna qurmin oo ay shiirin oo ayna urin oo isbedelin, urteedu ayna isbedelin, waa la cunaya. Laakiin hadday isbedesho oo ay urto oo dixri galo oo ay isbedesho oo ay qurunto, marka ayada la cuni mahaya. Maalam yuntinna, labadaasaa shardiya: waa inuu nabar kale ku oolin, waa inayna biyo ku dhex dhimanin oo biyo ayadoo dhex jiifta aan loogu imaanin oo meed ah, waa inayna urin. Markii shuruucooyinka waxyaalaha laga waayo, waa la cunahayaa. Maalam yuntina, haddayna qurmin oo ayna urin, waa la cunahayaa. Oo amaa yaclama, uuna ogaanin, ana aladii kiibaa leedahay qatalahu uu dilay, qatalahu dilay ugaadhan, uusan ogaanin, hayru sahmihi, leebkiisa leebaan ahayn, amaa wuxuu ogaaday waxa ku dhacay. Bal fiiri waa leedahay, nabarku asaga ku dhuftay, fallaadhu asaga ku dhuftay ama waranku asaga ku dhuftay ma aha ee nabar kalaa ku yaal oo asaga uuna ku dhufanay, cid kalaa wax ku dhufatay. Markaa ciddaa wax ku dhufatay bisinka ma u qabatay, uma ee qabanin miya, maxay yihiin? Marka ma cunaysid nabarkaagi mooye, nabar kalaa ku yaal oo labaad, markaa ma cunaysid. Oo amaa yaclama, wuxuu ogaaday qofkii ugaadhan maaragtay toogtay, markii hore toogtay oo wax ku dhufto ay ka carartay, wuxuu ogaaday markuu ayadoo meeda u yimaaday, alladii kiibaa leedahay qatalahu dilay hayru sahmi, waxa uu u dhintay inuuna ahayn dhaawacuu asaga u geystay ee dhaawac kale oo maaragtay ku yaal sababteeda inuu u dhintay ayuu ogaaday. Markaana ma cunay, xaaraan weeyaan. Maa yajuusu alistiyaadu bihi, maxaa in la ugaarsada bannaan oo maaragtay la ugaarsan karaa oo lagu maaragtay ugaarsigiisu uu bannaan yahay, maxay tahay? Maxay tahay? Falixadiid Abi Thaclaba dabada Alkhushani fi saxiixayni, Muslim, Bukhaari ku sugnaa, qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuul, rasuul Allow, inaa anagu biardi saydin, maaragtay dhul oo laga ugaarsado oo laga qaraabto oo laga ugaarsado ayaanu ku noole, asiidu, waan ugaarsanhayaa, biqawsii, leebkayga, qaansanayga, gamuunkayga ayaan ku ugaarsanayaa, wa bikalbii almucallam, mararka qaarkood waxaan ku ugaarsanayaa eygayga aan tababaray, iyo wa bikalbi, eygayga, alladii kaasoo maanta laysa bimucallimin, iyo ey kaloo aan tababarin, iyo ku aan tababaray ayaan ku wada ugaarsanaya, ey aan tababaray iyo mid aan tababarin ayaan ku ugaarsanaya. Famaa yasluxu lii, intaa keebaa ii suubada, ha keebaa ii suubada inaan cuno maaragtay wuxuu asagu dilo, kee ii bannaan? Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: maa sita, waxaad ugaarsatay, biqawsika, leebkaaga, qaansadaada, gamuunkaaga waxaad ku ugaarsatay, oo fadakarta, aad xusay, ismallahi, Ilaahay ismigiisa aad ku xustay, oo bismillaahi aad tiri markaa gamuunka aad tuuraysa fallaadha, fakul, cun. Wamaa sita, waxaad ugaarsatay, bikalbika almucallam, eygaaga aad tababartayna, oo fadakarta, aad xustay, bisinka aad u qabatay, ismallahi, Ilaahay ismigiisa, calayhi markaad diraysa, fakul, asagana cun, xalaal weeyaan. Wamaa sita, waxaad ku ugaarsatay, bikalbika, eygaaga, hayra mucallimin, aanad tababarin, oo fa adragta, aad haleeshay, dakaatahu, gowraciisa, isagoo nafta ku jirta, fakul, asagana cun. Hadduu hortaa dhiman eygii aanad tababarin waxaad ku ugaarsatayna, hadduuna hortaa naf bixin, cun asaga. Wafi saxiix, waad cunaysaa intaad gowracdid baad cunaysaa, naf baad kusoo gaadhay. Wafi saxiixayni male min xadiidi Cadiy bni Xaatim qaala wuxuu: qultu, waxaa, yaa rasuula Allah, innii anigu arsilu, waan diraa, alkilaaba, eeya, almucallamata, ee la tababaray, fayumsikna, way qabanaya, eeya la tababaray aan tacliimiyaan diraa, fayumsikna, way qabanayaan, calaya, aniga, adkur, waa leedahay, isma Allahi, kaasoo adkur, aan xusay, ismallahi, Ilaahay ismigiisa, ee ka waran? Qaala wuxuu leey nabigu: idaa arsalta, markaad kalbika almucallam, eygaaga aad tababartay, oo wadakarta ismallahi, ismiga Ilaahayna aad u qabatay, fakul, cun, maa amsaka calayka, wixii uu kuu qabtay cun. Qultu, waxaa yidhi: wain qatalna, hadday dilaanse? Qaala wuxuu: wain qatalna, haba dilaane, maa lam yashrakhaa kalbun laysa, waa leedahay, macahaa, hadduuna ey kale la joogin, hortaa waxaa naf baxeen hadaad bisinka u qabatay markaad diraysa, cun buuyo. Qaala qultu, waxaana fa innii anigu armii, waan gamaya, bimicraadi, halgaad iyo bur iyo gaaruun iyo dhagax weyn iyo waxbaan tuurahayaa, bilmicraadi, daabaan ayaan ku tuurahayaa, asayda, ugaadh, oo fa usiibu, bahal maa Gaaruuna oo bur ah ayaa saa u tuuraya oo aan ku ganac goonay oo fa usiibo markaasaa asiibaya. Qaala wuxuu idaa nabigu wuxuu idaa ramayta haddaad gantay bilmicraadi waa lee daabaan ama maadhe gaaruun ama bur haddaa gaaruun haddaad tuurtid oo fakharaqa uu saro oo ama uu duleeliya ama uu saro oo dhiig uu ka keeno, fakul, cun. Ha dhagax ha ahaado, gaaruun iyo bur ha ahaado, tib ha ahaato, wax culus oo miisaan wax ku dilay haddaad ku tuurto oo uu saro oo uu jeexo dhiig ka daadiyo, cun. Wain asaabo hadduu asiibo bicarnihi gudubgudub iyo balac balac hadduu ugu dhaco, falaa ta'kul, oo markaa uuna sarin oo miisaan uu wax ku dila, falaa ta'kul, ha cuni. Sidaa daraaddeed culimada qaarkood ay geliyaan xabadu miisaan bay wax ku dishaa mise way duleelisaa oo maanta saas wax ku dishaa. Haddii miisaan wax ku disho ma la cunahayay leeyihiin, waxay disho xabadda. Waidaa arsalta haddaad dirto kalbaka eygaaga, fadkur xus isma Allaahi oo fadkur isma Allahi, ilahay ismigiisa xus. Fain amsaka hadduu qabto calayka oo fa adragtahu asoo haleeshi xayan isaga oo nool, fadbaxuu, gowrac. Wain adragtahu haddaad haleeshi qad qutila maanta asaga oo la dila oo maanta amaa qad qatala asaga oo dila amaa qutila la dila oo walam yaakul aana uuna cunin minhu xaqiisa uuna waxba ka cunin, fakul, bisinkana waad u qabatay oo uuna cunin waxba uuna ka cunin oo uu maaragtay meed uu yahay aad ku soo gaadhay, cun. Wain akhada hadduu qabto alkalbu gowraci, faina akhda alkalbi eyga qabashadiisu dakaatun, qabashadaa eyga uu qabtay yaa maaragtay gowrac yaa ah, gowrac kale looma raadinayo. Bisinkiina waad u qabatay uuna qabtay, markuu dilay oo dhacayna ma uuna sii cunin, bal waardigu ka qabto dhinacaasu istaag. Qultu waxaan wain qatala hadduu dila? Qaala wuxuuna wain qatala haba dila walam yakul minhu shay-an waxba ka cunin, fainamaa amsakahu calayka aduu kuu qabtay haba dile ee maaragtay cun. وفي الصحيحين من حديث waa leedahay Muslim iyo Bukhaari waa leedahay. Fakul, cun baa leedahay, mimaa amsakna calayka waxay eeyuhu kuu qabtaan cun haddaad bisin u qabatay, ilaa an yaakula alkalbu eygu inuu cuna mooye, ilaa an yaakula alkalbu eygu inuu cuna mooye oo falaa taakul, ha cuni. Fa inii anigu akhaafu waxaan cabsanayaa an yakuuna inuu aado inamaa amsakahu calaa nafsihi. Ha kan hadduu maadna sii cuno oo uuna banaanka ka istaagin oo markuu dilay kabacdi asagoo cunahay shaygiina uu dhintoo sii ruugahay haddaad u imaadni, ha cuni. Waxaan ka baqaya oo ka shaki qabaa inuuna adig kuu qabin oo adig kuugu talagelin oo maaragtay uu naftiisa uu maaragtay uu u dishay ayaa dhici karta. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Halkaasuu noo joogay cashirka.